الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم جميعا. Waxaynu kusoo jirnay baab almiyaah, kitaab alطahaara, oo aynu darsigan darsigii ka horreeyey bilownay min kitaabi Buluuq almaraam lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaynu soo marnay wax ka mid ah axkaamta biyaha. Waxaynu ku joognay xadiiskii afraad ee kitaabka Buluuq almaraam min axaadiis alaxkaam, min adilati alaxkaam. Xaafidku raxmat ullahi tacaala caleyhi wuxuu yihi: wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yaktasil axadukum fi lmaai addaa'imi wahuwa junub. Akhrajahu Muslim. Walilbukhaariyi: laa yabulanna axadakum fi lmaai addaa'imi aladi laa yajri huma yaqtasilu fiih. Walimuslimin minh waliabi Daauuda: walaa yaqtasil fiihi min aljanaaba. Abi Hureyra radia allahu tacala canhu, Cabdiraxmaan bn Sakhr, wax tarjamadiisa ka midana waxaynu kusoo marnay xadiis darsigan darsigii ka horeeyey. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaktasil, yaanu ku meedhanin, axadukum, mid idinka mid yaanu ku meedhanin, fi lmaai, biyihi, addaa'imi, fadhiyey ee aan dhaqaaqayna soconayn, wahuwa junubun, walxaal xilli oo huwa isagu junubun uu janaabo qabo, xaalo uu janaabaysan yahay, yaanu mid idinka midii ku maydhanin biyihii fadhiyey ee aan soconaynin. Akhrajahu, waxaa soo saaray, Muslimun, Muslim baa soo saaray. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday: laa yabulanna, yaanu ku kaajin, axadukum, mid idinka midi, filmaai, biyihii, addaa'imi, fadhiyey, aladii biyihii oo laa yajri, aan soconaynin, huma intaa uu ku kaajo dabadeedna yaqtasilu fiih, uu ku meydhan rabay. Walimuslimin, Imaamu Muslim waxa uu intaa raaciyey minhu, ay huma yaqtasil minhu, kadibna uu marka waxa weeye biyaha ayaga ah xaggooda ka maydho oo biyihii wax ka mida uu ku maydho. Waliabi Daauuda, Imaamu Abi Daauud waxa uu ziyaadiyey: walaa yaktasil fiihi, yaanu kaga maydhanin biyaha, min aljanaabati, janaaba yaanu kaga maydhanin. Haddaynu ka horreyno takhriijka axaadiista iyo riwaayaadka kala duwan, uma baahna takhriij sidaas. Riwaayada hore Abi Hureyra radi allahu tacala canhu waxaa soo saaraya Imaamu Muslim, waana xadiis saxiixa weeye, waana xadiis saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan weeye. Bukhaari riwaayadiisu waa la mid, waa riwaaya saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan weeye. Walimuslimin minh halka ah huma yaktasilu fiihi, riwaayada Bukhaari ayaa Muslim wuxuu ku dhigayaa huma yaktasilu minhu, yaanu xaggeeda ka meedhanin oo biyihii uu ku kaajay intuu in kasoo qaato yaanu marka waxa weye ku meedhanin baa nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waliabi Daauuda, Abi Daauud isaguna markaa wuxuu ku warinayaa lafdiga ah walaa yaktasil fiihi min aljanaaba, biyihii fadhiyey oo ku kaajay yaanu kaga marka waxa weeye meedhanin janaabo ayuu leeyahay imaamku raxmatullahi tacaala caleyh. Marka saddex riwaayo saxiixa weeye. Riwaayada Abu Daauud ayaa marka waxa weeye la yidhaahdaa waa shaada, laakiin waa qowl daciifa weeye, qowl daciifa weeye, waayo waxaynu leenahay isdiidi mayso in lagu soo wariyo lafdiga ah walaa yaktasil fiihi min aljanaaba iyo riwaayaadka kale isdiidi maayaan, bal waa isku macne. Oo marka haddii marka waxa weeye awjuhda icraabta ee hore ee riwaayaadka hore ku xidhan tahay, huma yaktasil fiihi, riwaayaadka haddaynu qaadanno walaa yaktasil fiihi min aljanaaba, isku macno unbay noqonayaan, isku macno unbay noqonayaan. Oo qadiyadda noocaasi qowlka uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wassalaam huma yaktasilu fiihi, sida loo icraabo unbay ku xidhan tahay iswaafajinta la iswaafajinaya riwaayada Abi Daauud iyo riwaayada Bukhaari uu la keliyoobay iyo riwaayada Muslim la keliyoobay. Xadiiska hore waxa uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: mid idinka midii yaanu markaa waxa weeye ku meydhanin biyihii fadhiyay aan soconaynin isagoo janaabaysan, yaanu ku meydhanin, isagoo janaabaysan yaanu ku meydhanin baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wassalaam. Xadiiska labaadna wuxuu ka hadlayaa biyihii aan soconaynin ee fadhiyay ee barkadaha iyo ceelasha iyo balliyada ku jiray in marka waxa weeye lagu korkaajo ayuu marka ka hadlaya xadiiska labaadna. Laa yabulanna axadakum fi lmaai addaa'im aladi laa yajri, waa ka nabigu leeyahy calayhi salaatu wassalaam. Waxaa la raaciyey laakiin oo lagu sii laray huma yaktasilu fiih, biyahaasu marka waxa weeye uu ka maydhan doono yaanu ku kaajin baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, yaanu ku kaajin oo huma yaktasilu fiihi, laamtayada ah la godo. Laakiin riwaayaadka qaarkood waxay ku yimi huma yaktasil fiih, huma yaktasil fiih. Marka waxay taa iyada ahina waa soo aroortay in laamta la reebo. Taasina marka waxa weeye waxay la micno tahay un riwaayada Abi Daa'uud ee walaa yaktasilu fiihi, walaa yaktasil fiihi min aljanaaba. Riwaayada ama riwaayaadka qaarkood oo marka qadiyada noocaasa nasbinaya, laamta nasbinaya, riwaayaadka noocaasa waa laga hadlay. Riwaayaadka noocaasa Imaam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi waa ka hadlaya, inkastoo Qurtubi mufhimkiisa sharaxa Muslim uu ku leeyahay uu ku daafacayo, haddana waa riwaayo saxiix oo thaabita buu leeyahay. Xaafidka Qurtubi ahi waa riwaayo saxiix oo thaabita buu leeyahay. Waxaanay gelaysaa min baabi laa tashrab allabana wa ta'kula asamak, saasun bay soo hoosgelaysaa. Sida loo fasirana waxay marka waafaqaysaa riwaayada Abi Daa'uud ayay waafaqaysaa, ayuu marka leeyahay Xaafid Alqurtubi raxmat ullahi tacaala caleyh. Xadiiska kood wuxuu ka hadlayaa in lagu maydho biyihii aan soconaynin ee balliyada iyo baraagaha ku jiray oo janaabo lagaga maydho ayuu ka hadlayaa. Xadiiska labaadna wuxuu ka hadlayaa in lagu kaajo, in lagu korkaajo ama kaadidii in lasoo qaado oo marka waxa weeye lagu dul daro ayuu ka hadlaya xaafidku nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada Muslim maxay siyaadisayey minhu ah uma yaktasil fiihi, waa inuu dhex galo, oo halka Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyhi riwaayadiisu ay tilmaamayso uma yaktasilu fiih, qofku intuu ku korkaajo biyihii aan soconaynin inuu kadibna dhex galo ayaa marka ay ka hadlaysaa riwaayada Bukhaari. Ama riwaayada Imaam Muslim raxmat ullahi tacaala caleyh, walimuslimin minhu uu leeyahay, marka waxa weeye waxay siyaadinaysaa qofkii inuu soo qaato biyihii oo kadibna uu ku maydho biyihii uu ku kaajayay balle ku jiray ama barkada ku jiray ayaa marka waxa weye ka hadlayaa riwaayada Imaam Muslimna ay faa'iideynaysaa. Ama Abi Daa'uud waxa uu ka hadlayaa oo marka waxa weeye riwaayadiisu ay tahay sidii laba jumlo oo kala duwan, sidii laba jumlo oo kala duwan in loo caddeeyey bay marka waxa weeye tilmaamaysa, oo ah laa yabulanna axadakum fi lmaai addaa'im walaa yaktasil fiih, walaa yaktasil fiihi min aljinaaba. Qadiyadda noocaasina waxay la micno tahay riwaayaadka soo hormaray sida aynu marka waxa weeye cabirnay tilmaanay. Axkaamtii masaa'ilka saddexdan riwaaya laga qaadanayo, culimadu marka waxa weeye masalada koowaad ay ka qaadanayaan waa xukunka ay leedahay in lagu maydho biyihii aan marka waxa weeye soconaynin, biyihii daa'imka ahaa ee aan soconaynin in lagu maydho oo laakiin lagaga maydho marka janaabo lagaga maydho. Shaaficiyada iyo aimo kale karaahatu tansiih ay ku sheegaan, bal waa kala qaadaanba oo biyuhu hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiin sidaa iyada ah bay u kala qaadaan, laakiin waxay leeyihiin waa karaahatu tansiih weeyaan. Marka waxa weeye xaafidku, laakiin Xaafid Ashawkani weeyaane, waxa uu leeyahay wax qariino ah oo nahyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu kaga duuno marka waxa weye taxriimka, waayo asalku wuxuu ahaa haddii nahyi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kasoo arooro waxaa lagu xambaaraya taxriim baa lagu xambaaraya, ilaa la helo saarif ka sarfinaya taxriimka isagaa ka sarfinaya mooyaane. Haddii saarifka la waayana waxuu noqonayaa markaa xadiiskii mid lagu xambaaray taxriim lagu xambaaray buu noqonaya. Ilaa iminkana ma hayno saarif nahyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an yaktasila arajulu min almaai daa'im aladi laa yajri, isagoo janaabo qaba inuu qofku marka waxay ku maydho biyihii aan soconaynin. Taa iyadahina waxaa daahir ku noqonaya inay xaaraan tahay baa daahir ku noqonaya, laakiin aimada Shaaficiyada qaar ka mid waxay ku xambaareen inay tahay karaahatu tansiih inay tahay baa lagu xambaaray, waayo waxay leeyihiin biyihii fadhiyey hadday qulateyn ka badan yihiin khabath ma xambaarayaan, khabath ma xambaarayaan ilaa inay noqdaan mustacmal mooyaane qofkii u dhex galo oo marka waxa weeye uu sidaa iyada ah ku rafcismi waayo. Xadaskii qofku hadduu dhex galo biyihii balliga ee marka waxa weeye ku maydhanayay janaabada kaga maydhanayay, taa iyada ah xadaskii kor saarnaa ma marka waxa weye ka rafcismaya? Aimada qaarkood waxay leeyihiin may ka rafcismi maayo, haddii marka waxa weeye uu dhex galo ka rafcismi maayo ayay leeyihiin. Ibn Xasmi oo kale sidaa iyadaa bay cabirayaan oo tilmaamayaan, daahiriyaduna waa la mid weeye. Laakiin aimada Shaaficiyada oo kala qaadayaan oo haddii marka waxa weeye sida Imaamu Shaafici raxmatullahi tacaala caleyhi uu tilmaamayo, wuxuu noqonayaa biyihii biyo mustacmala bay noqonayaan, iyagoo adeegsanaya xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee tilmaamayey biyaha mustacmalkaahi in marka waxa weeye aanay aanu ahayn dahuur ee uu yahay daahirun linafsihi uu yahay. Taa iyada ahna waa kasoo hadalnay oo biyuhu inay laba u qaybsamaan darsigan darsigii ka horreeyey ayaynu sheegnay. Biyaha mustacmalka ahna xukunkoodu wuxuu noqonayaa marka waxa weeye mid tahuura Noqonayaa, laakiin loo eegi maayo marka waxa weeye maqulatayn ba sida aimada Shaaficiyadu ay yaqaanaan, iyo marka waxa weeye sayruurada uu noqonayo wax biyahaas mustacmal ay noqonayaan. Jamaahiiru ahlilcilmina laakiin sida iyada ah bay qaateen oo Shaaficiyada ayay ku waafaqeen. Masalada labaad ee axaadiistani ka hadlayso waa masalada ah in lagu korkaajo biyihii aan soconaynin, biyihii daa'imka ahaa ee aan soconaynin in lagu korkaajo ayay axaadiistu ka hadlayaan. Biyahaasi ee aan soconaynin in lagu korkaajaa xaaraan weeye, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam naskiisa iyo xadiiskiisa ka muuqanaysa: inaha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa yabulanna axadakum fi lmaai daa'im aladi laa yajri, ka nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Laakiin aimada Shaaficiyadu biyahaasi hadday badan yihiinna karaahay ku qaadeen, hadday yar yihiinna karaahatu taxriim bay ku qaadeen, haddii kalena karaahatu tansiih bay ku qaadeen. Laakiin Imaam Nawawi raxmatullahi tacala calayhi wuxuu cinda daliil rajaxayaa, sida marka waxa weye ku sugan Muslim sharaxiisa, sida ku sugan in biyahaasi marka waxa weeye ay xaaraan yihiin, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, inuu ruuxu kaadi ula qasto, inuu kaadi ula qasto marka waxa weeye taa iyada ah in marka waxa weeye aanay banaanayn ayay marka waxay ka hadlayaan. Ama haddii biyuhu ay yihiin biyo fara badan oo mustabxara oo baddii iyo waxyaalihii la midka ahaa ama laagagii waaweynaa ee aadka waaweynaa, harooyinkii iyo waxyaalihii la midka ahaa, taa iyada ah dee waa laisku waafaqsan yahay, bal ijmaac baa lagu soo naqliyey in aanay masalada hore soo gelaynin, inaanay masalada hore soo gelaynin ee ay bannaan tahay qofku marka waxa weeye inuu ku kaajo. Waayo haddii dadkuba ay ku kaajaan badda, baddii ma nijaasoobayso oo khabath xambaari mayso. Masalada saddexaad, haddii markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inaga reebay ama la xaaraantinimeeyey in lagu kaajo biyihii aan soconaynin ee baraagaha iyo balyada ahaa, waxaa markaa kasii daranba in qofku saxaro ula qastiyo ayaa kasii daran, ayaa kasii daran. Oo wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raxmatullahi tacaala calayhi, waxyaalaha qariibka ah ee cajiibka ah waxaa ka mida, waxyaalaha qariibka ah ee cajiibka ah waxaa ka mida daahiriyada imaamkoodii Daawud Adaahiri inuu ku tegay in marka waxa weeye qofku ay u bannaan tahay inuu marka waxa weye ku saxaroodo, laakiin aanay u bannaanayn inuu marka waxa weeye ku kaajo, iyagoo daahirka xadiiska qaadanaya. Waayo waxay leeyihin xadiisku ma aanu sheegin saxaradii, ma aanu sheegin, lakin waxay leenahay waa min baabi alawlaa weeye. Haddii kaadidiiba la diiday, in saxaradii la diidaa waa min baabi awlaa, yadaa uga sii mudan oo marka waxa weye kasii adag. Haddii mustaqdar yahay yadaa kasii khadaaro badan, hadduu marka waxa weye yahay mustakhbath iyo wax la diidayana dee yadaa kasii daran. Xaafidku Imaamu Nawawi weeyaane marka uu intaa sheegay ayaa wuxa uu raaciyey: wa huwa aqbaxu maa nuqila canhu fi ljumuudi cala aldaahir. In axaadiista daahirkooda lagu dhego waxyaalaha ka dhalanaya ee aadka u khatarta badan ayay ku jiraan masaa'ilkan iyo masaa'ilka lamidi ayuu tilmaamaya. Ibnu Xazmi baa Daawuud Adaahiri u nusraynaya oo qowlka daciifka ah ku tegey, qowlka daciifka isaguna ku tegey. Masalada shanaad laga qaadanaya xadiistani waxaa weeye biyihii nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebay biyihii fadhiyay aan soconayn, fi lmaai daa'im aladi laa yajri, fi lmaai daa'im aladi laa yajri, in qofku uu kaadi ula qasto oo ku kaajo ayaa laynaga reebay. Ka warran biyihii soconayey, biyihii iyagu soconayey, maxaa xukunkoodu noqonaya? In lagu kaajo maxaa xukunkoodu noqonaya? Waxay culimadii aimadu tilmaamayaan sida Shaaficiyadoo kale inay la kala qaado oo biyihii soconayay hadday fara badan yihiin dhib male, dhib male, oo marka waxa weye in laiska daaya wacan, laakiin qofku ismi ku xambaari maayo, ismi ka xambaari maayo. Laakiin biyihii soconayay hadday yar yihiin, marka waxa weye taa iyada ahi waa marka waxa wax aan karaahatu tansiih dhaafsiisnayn weeyaan bay culimadu tilmaamayaan. Karaahatu tansiih ay ma dhaafsiisna biyaha fara badan ee soconay. Ama biyahaasi hadday yar yihiin waa xaaraan baa lagu xambaarayaa. Oo waxay kala qaadayaan aimada Shaaficiyadu biyahaasi qolateen ma gaadheen soconaya mise ma aanay gaadhin, sida mashhuurka ah ee madhabka Shaaficiyadu uu yahay. Laakiin Imaamu Nawawi iyo Shaaficiyadu siday doorteen sawaabku ma aha, sawaabku ma aha, waayo xadiiska baabka ayaa marka waxa radinaya oo marka waxa weye ka hor imanaya. Imaam Sancaanina Subul Salaamka kaga jawaabaya wuxuu leeyahay: bal ilawlaa khilaafuh, yani anahu laysa bimuxaram, id alxadiisu fi nahyi can albawli fima laa yajri falaa yashmulu aljaari. Xadiisku kamaanu hadal biyaha soconaya, kama aanu hadal. Xadiisku wuxuu ka hadlay oo nas ku yahay waa biyaha kuwooda fadhiyo weeye. Laa yabulanna axadakum fi lmaai addaa'im aladi laa yajri, wata nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Waxaa ka mid a masaa'ilka laga qaadanayo xadiiska ee biyahaas aan soconaynin in marka waxa weeye aan marka waxa weeye lagu kaaji karin. Cumuumana si guud Saddex qodob ayaa axaadiista hore tilmaamaysaa, oo xadiiska Abi Hureyre iyo riwaayaadkiisa kala duwan. Marka waxa weeye in aanay bannaanayn biyihii fadhiyey in lagu korkaajo ama khadaaro kale lagula yimaado, iyo in marka waxa weeye la fadhiistoba meel kaadidii ay kasoo gaadhayso, ama in kaadidii kalax lagu soo shubo. Kalaxo waa dembiisha yar ama karoorada yar waxa ayaa la yidhaahdaa, kadibna balligii lagu shubo. Taa iyadaahi iyaduna ma banaano, waxay la mid tahay sidii qof ku kaajay la mid tahay. Waxaa kasii awleysan in khadaaro kale loola qasdiyo, sida saxaradii iyo waxyaalihii la midka ahaa. Taasi taa iyada ah weeye. Waxaa sii raacay oo aimadu ay ka hadlayaan in qofku aanu janaabada kaga marka maydhanaynin biyihii fadhiyey aanu kaga maydhanaynin. Waxaa kaloo sii raacaya oo sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, qofku intuu ku kaajo inuu kadibna ku maydho, taa iyadahna waa ta ugu adag weeye. Axaadiistuna ay ka hadlayaan oo labadaba uu isku laro, labadaba uu isku laro. قال الحافظ رحمه الله تعالى: وعن رجل صحب النبي صلى الله عليه وسلم قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تغتسل المرأة بفضل الرجل أو الرجل بفضل المرأة وليغترفا جميعا. خرجه أبو داود والنسائي وإسناده صحيح. وعن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بفضل ميمونة. أخرجه مسلم. ولأصحاب السنن: اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة فجاء ليغتسل منها فقال له: إني كنت جنبا، فقالت له: إني كنت جنبا، فقال: إن الماء لا يجنب، لا يجنب، لا يجنب. Labadaba waa lagu dabdiyey, labadaba waa lagu dabdiyey, oo ya-da in la damiyo iyo in la fadxiyo labadaba waa soo aroortay. Wasaxaxahu Tirmidi wabnu Khusayma. Axaadiistani waxay ka hadlayaan mas'alo mucayana oo ku saabsan ikhtisaalka ayay ka hadlayaan. Xadiiska hore waxa uu xaafidku raxmat ullahi tacaala caleyhi leeyahay: wacan rajulin saxiba annabiya, wacan rajulin saxiba annabiya sala allahu calayhi wasalam. Axad saxaabada ka mida oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay baa xadiiska laga warinaya. Waxaana ibhaam baa sanadka dhexdiisa dhacay oo lama sheegin saxaabiga magaciisa, lama sheegin saxaabiga magaciisa, lama sheegin. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi: wacan rajulin saxiba annabiya 4 siniina ka Abi Hurayra. Marka ninku nin sahlan maaha. Waxaa riwaayaadka qaarkood ku yimi nin nabiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay 4 sano sidii Abi Hureyre oo kale, sidii Abi Hureyre oo kale, nin nabiga calayhi salaatu wasalaam 4 sano la saaxiibay ayaa riwaayaadka qaarkood ku yimi. Qaala, wuxuu yihi ninkaa nabiga la saaxiibay. Marka ibhaamku haddii sanadka dhex dhaco oo laakiin darajada saxaabiga uu marayo ma dhibayo, waayo saxaabadu dhammaantood cuduul weeye, saxaabadu dhammaantood cuduul weeyaan, uma baahna in la taskiyeeyo, uma baahna. Walidalika waxaa ku filan inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay. Qaala, saxaabiga aan la magacaabin wuxuu yidhi: nahaa, waa reebay, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waa reebay, an takhtasila almar'atu, gabadhu inay ku maydhato, bifadli arajul, biyihii ka soo hadhay ninka inay ku maydhato nabigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Aw arajulu, ama ninku inuu ku maydho, bifadli almar'a, qoftii dumara biyihii ka hadhay ee ay ku maydhanaysay wixii ka hadhay in marka uu ku maydho nabigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Waliyaqtarifa, ay wa amara an yakhtarifa jamiica, wuxuu amrayna inay marka waxa weye wada dardarsadaan oo ay isku mar weelka ka wada maydhaan ayaa marka waxaweye la amray. Akhrajahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wasnaaduhu saxiix. Xadiiska waxaa soo saaray Abu Daa'uud, Nasaa-i isnaadkiisna waa saxiix buu leeyahay xaafidku raxmat ullahi tacaala caleyh. Marka xadiiska waxaa soo saaraya Abu Daa'uud baa soo saaraya, Imaam Nasaa'i. Dariiqooduna waa Daa'uud ibn Cabdillaah oo ka warinaya Xumayd Alximyari. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin la saaxiibay 4 sano sidii Abi Hureyre ayaan la kulmay, kadibna sidaa iyada buu xadiiska kusoo warinaya. Isnaadka rijaashiisu saxiix weeye, hiqaad weeye. Daawud Cabdillaahina waa Alawdi. Imaam Alalbani raxmat ullahi tacaala calayhi Sunan Abu Daa'uudka takhriijiga uu ku leeyahay ayuu ku saxiixinaya. Marka xadiisku daraja ahaan waa xadiis saxiix oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan weeye. Waxa ugu weyn uu tilmaamayaana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu reebay xilliga la maydhanayo inuu ninku ku maydho wixii fadliga ahaa ee ka tagtay qofka dumari ka tagtay. Walidaalika gabadhiina la amrayo in aanay ku maydhan ninku wuxuu ka tegay ee biyo ahaa ee uu ka maydhanayey, ee uu marka waxaweye ku maydhanayey. Taa iyada ah baa xadiisku tilmaamaya, waa xadiiska hore wey. Xadiiskaas sidaasaa marka waxa xukunka laga qaadanaya uu yahay? May, sidaa ma aha sida ay tilmaamayaan axaadiistan kale sida ay tilmaamayaan. Waayo qaacidadu waxay tahay nahyi haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka yimaado, nahyiga waxaa lagu xambaarayaa taxriim baa lagu xambaaraya, ilaa saarif la helo, saarif Ka duwa nahyigaas inuu xaaraan yahay, saarif ka duwa ilaa la helo. Haddeerna waxaynu leenahay saarif baynu haynaa, weliba saarif qawiyaynu haynaa, oo waa xadiiskan ku xigay ee toddobaad weeye ee Cabdillahi bni Cabaas radia Allahu tacala canhu uu soo warinayo. Xaafidku wuxuu yihi: can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas waxaa laga soo wariyey, radia Allahu canhuma, ana nabiya, nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaana inuu ahaa yaqtasilu mid ku maydha bifadli Maymuuna, Maymuuna wixii ka soo hadhay. Waa Maymuunata bint Alxaarith Alhilaaliya, waa um lmuminiin, umuna um lmuminiin weeye. Waxa uu leeyahay Cabdillahi bni Cabaas, wuxuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid ku maydha fadliga Maymuuna, Maymuuni waxay ku maydhato wixii ka soo hadhay ayay marka waxay ku maydhanaysay. Akhrajahu Muslim, xadiiska Muslim baa soo saaray, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Xadiiskuna xadiis saxiixa weeye oo min aclaa darajaati sixa buu ku jiraa, min aclaa darajaati sixa, oo Imaam Muslim baaba soo saaray. Xadiisku wuxuu ka warramayaa umuna um lmuminiin Maymuunata bint Alxaarith Alhilaaliya oo ahayd zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku maydhanaysay, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii biyaahii ka soo hadhay inay ku maydhanaysay. Xadiiskana waxaa marka waxa weye sii faahfaahinaya xadiiska asxaabi sunan ee ku xiga ayaa sii faahfaahinaya. Culimaduna waxay leeyihiin kaana haddii lagu laro laga dambaysiiyo ficil mudaaric, waxay faa'iideynaysaa dawaam bay faa'iideynaysaa. Wa kaana ta'ti lidawaami gaaliba walaysa bida laazimin musaaxiba, walaysa bida laazimin musaaxiba, wa kaana ta'ti lidawaami qaaliba, waatay culimadu leeyihiin. Halkana waxaa ku yimi kaana yaqtasilu, wuxuu ahaa mid badanaa ku maydha bifadli Maymuunata, Maymuuna fadligeeda wixii ka soo hadhay ayay marka waxaweye ku maydhanayay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Xadiiska waxaa sii faahfaahinaya xadiiska asxaabu sunan ee uu leeyahay Cabdillahi bn Cabaas radi Allahu tacala canhu: ikhtasala, waa ku maydhay, bacdu aswaaji nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam aswaajtiisa iyo xaasaskiisa qaar ka midi, fii jafnatin, jafno iyo baaldi bay ku maydheen. Fajaaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa yimi liyaktasila minha, si uu uga maydho. Faqaalat lahu, waxay ku tidhi, waa aswaajta nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid eh, inii anigu kuntu waan ahaa xaalada aan ka maydhanayay jafnadan iyo baaldigan junuban, mid janaabo qabta baan ahaa. Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina almaaa, biyuhu, laa yajnubu, ma janaaboobo. Ina almaaa, biyuhu, laa yajnubu, ma janaaboobo. Laa yajnibu iyo laa yajnubu labadaba marka waxa weeye waa loo dabdiyey, waana muthalathu lyaa weeyaan, oo marka waxa weeye saddexda dabdiba waa leeyahay. Wasaxaxahu Tirmidi, Imaam Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi waa saxiixiyey xadiiska, Ibnu Khuzayma. Riwaayadan dambe asxaabu sunan waa riwaaya saxiixa thaabita can nabiy sala Allahu alayhi wasalam, riwaaya saxiixa xasana weeye. Waxaana dariiqeeda ku imanaya dariiqa Samaak can Cikrima can Ibni Cabaas ayaa lagu soo warinaya. Daarimiya Bayhaqina waa soo saarayaan, Tirmidina waxaa weheliya Abu Daa'uud, Ibn Maaja, labaduba waa weheliyaan. Laakiin xaafidku raxmat ullahi tacala caleyhi wuxuu ku koobsaday ikhraajka Imaamu Tirmidi raxmat ullahi tacala caleyh, ikhraajka Imaamu Tirmidi raxmat ullahi tacala caleyh ayuu ku koobsaday. Xadiiskuna waxa uu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sidaas samayn jiray. Aimadu xukunka laga qaadanayo ee ah inuu ninku ku maydho wixii ka soo hadhay, marka waxa weeye qofta dumara waxay ku maydhanaysaa wixii ka soo hadhay, fadligu waa wixii ka soo hadhay wey, biyihii ka soo hadhay, biyihii ay ku maydhanaysay qofta dumari ayaa la yidhahdaa fadli ayaa la yidhahdaa. Way culimadu isku khilaafay masalada iyada ah. Aimada qaarkood way marka waxay ku tageen inay bannaan tahay qofta dumari marka haddaanay xaa'id ahayn ama aanay junub ahayn in marka waxa weeye ay qofka ninka ahi ku maydho wixii ka soo hadhay biyaheeda, sida laga soo naqliyo Shacbi iyo Imaamu Malik iyo Awsaaci. Oo marka waxa weeye haddii aanay biyala aanay jirin, qofta dumarna aanay xaa'id ahayn ama aanay janaabo qabin, waa lagu maydhan karaa bay leeyihiin, waa lagu maydhan karaa. Qowlkaas waxaa ku tegay aimada aynu tilmaana. Qowlka labaad waxa uu leeyahay waxaa bannaan in qofka ku dahaaro qaato wixii ka soo hadhay qofta dumara weysadeeda. Ibn Cumar iyo marka waxa weeye Cabdirasaaq Asancaani iyo qaar lamid a, sida Imaam Axmed riwaaye ka timi ayaa taa iyada ahna tilmaamaysa. Qowlka saddexaad waa qowl daciifa weeye, oo aimadii taabiciinta qaarkood sida Xasan Albasri laga soo naqilo, oo ah inaanay bannaanayn inuu qofku ku dahaaro qaato wixii qofta dumara ka soo hadhay, inuu ku dahaaro qaato. Ka afraad, qowlka afraadna waa inay bannaan tahay inuu qofku ku dahaaro qaato wixii qofta dumara ka soo hadhay, biyaheeda ka soo hadhay, iyadoon la karaahiyeysanaynin. Ibn Cabdilbarna wuxuu leeyahay jamaahiiru ahli lcilmi sidaa iyada ah bay qabaanay ku tageen. Jamaahiiru ahli lcilmi, a'imada waaweyn badankoodu, sida iyada ah ayay ku tageen buu tilmaamaya raxmat ullahi tacaala caleyh. Haddaba axaadiista see loo jamcinaya? Waa xadiiskii hore Can rajulin saxiba annabiya uu xaafidku ina yidhi raxmat ullahi tacaala caleyh ee tilmaamaya nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an yaktasila alrajulu bifadli almar'a wa an taktasila almar'atu bifadli alrajul, iyo xadiiskii labaad ee Ibn Cabaas, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yaktasilu bifadli Maymuuna. Labada xadiis sidee lagu jamcinaya? Aimadu sida Xaafid Ibnu Xajar oo kale wuxuu leeyahay waxaa lagu jamcinaya xadiiska hore waxaa lagu xambaaraya cala tanziih, karaahatu tanziih, oo nahyigu mar haddii uu yimi saarif ka sarfinaya taxriimkii, waxaa lagu xambaaraya inuu yahay karaahatu tanziih inuu yahay baa lagu xambaaraya, iyadoo adilada la jamcinayo. Waana qowl aada u qawiya weeye. Imaam Sancaanina marka waxay Subul Salaamka aad buu ugu soo dhaweynaya, waana sida raajixa ah ee xoog badan, iyadoo adilada marka la jamcinayo in lagu xambaaro xadiiska hore ee marka waxa weeye wacan rajulin saxiba annabiya ee nahyiga tilmaamaya inuu yahay karaahatu tanziih inuu yahay, xadiiska dambe ee Cabdillahi bin Cabaasna inuu yahay sida sunnada ah ee sawaabka ah inuu yahay. Masalada labaad ee laga qaadanaya wuxuu yahay, marba haddaynu ka hadalnay nahyigii ku yimi inuu qof ninku ku maydho wixii qofta dumara ka soo hadhay, waxaa hadhay in jawaab laga bixiyo fadligii ninka ka soo hadhay. Qofta dumari goormay ku maydhanaysaa? Goormay ku maydhanaysaa? Taa iyada ahna in laga jawaaba u baahana. A'immadu waxay leeyihiin oo tilmaamayaan, marba haddii aynu ka jawaabnay oo xadiiska Cabdillahi bni Cabaas iyo riwaayada sunanta ku timi ay caddaysay inay bannaan tahay in ninkii ku maydho qofta dumara wixii ka soo hadhay, waa min baabi awlaa inay bannaan tahay inay qoftii dumari ku tukato, ku dahaaro qaadato wixii ninka ka soo hadhay inay ku dahaaro qaadato, waa min baabi awlaa bay tilmaamayaan aimadu. Walidaalika waxaynu leenahay, marba haddii ninkii loo baneeyey, waa marka waxaweye bannaan tahay inay qofta dumari ay marka waxaweye ku dahaaro qaadato wixii ninka ka soo hadhay. Bal Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyhi markuu Imaam Muslim sharxiisa saxiixiisa sharaxayo, waxa uu soo noqlinaya ijmaac. Wuxuu leeyahay: ama tadhiiru almar'ati bifadli arajul fajaa'isun bilijmac. Ijmac bay ku bannaan tahay buu tilmaamaya, waa lagu ijmaacay, khilaaf ma leh, waayo waa min baabi awlaa, min baabi awlaa. Inkastoo laga soo naqliyay Imaam Taxaawi raxmat ullahi tacala caleyhi inuu taa iyada ah khilaafay, haddana ma kharqinayo ijmaaca, kharqin maayo, waa daciif qowlka noocaasi, aad buu daciif u yahay. Mas'alada saddexaad waa inuu ninku ku dahaaro qaato ama gabadhu iyagoo wada jira, waliyactarifa jamiican, halka uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inay hal mar hal weela ku wada dahaaro qaataan, ku wada dahaaro qaataan. Aimadu waxay leeyihiin waa bannaan tahay, waa bannaan tahay, bal waa lagu ijmaacay ayay aimadu leeyihin. Ijmacna waxaa soo naqlinaya Imaam Nawawi raxmat ullahi tacala calayhi, sharaxa uu ku leeyahay Saxiixi Muslimka ayuu kusoo naqilaya oo ku tilmaamaya. Marka xadiis guud ahaan axkaamta kooban buu inoo tilmaamayaa saddexda xadiis ee xadiiska riwaayada sanadka mubhamka ah ku yimi, saxaabiga mubhamka ah, iyo xadiiska Cabdillahi bn Cabaas ee riwaayada sunanta ah, iyo riwaayada kale ee Imaam Muslim, labaduba intaas ayay inoo tilmaamaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ظهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله سبع مرات، أولاهن بالتراب. أخرجه مسلم. وفي لفظ له: فليرقه. وللترمذي: أخراهن أو أولاهن بالتراب. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa marka waxaa weye nijaasada eyga iyo sida loo daahirinayo, sida loo daahirinayo ayuu marka waxa weye ka hadlaya. Riwaayadani, axaadiistan, riwaayaadkan kala duwan, xadiiska Abi Hureyra radi allahu tacala canhu ee Imaamu Muslim ku yimi ee labada ah iyo ta sunanta ku timi, waxaa sii weheliya xadiiska Cabdillahi bni Muqafal oo isaguna baabkan ku yimi oo tilmaamaya in marka waxa weeye sideed jeer la maydho, wacafiruuhu thaamina, marka waxa weeye ciidna lagu maydho, marka sideedaad ciid lagu maydho. Riwaayadaasi oo riwaaya saxiixa ah oo Cabdillahi bni Muqafal uu soo warinayo, xadiis mustaqil ah oo ka madax banaan xadiiska Abi Hureyre ah, ayaa isaguna baabkan isaga ah ku yimi. Baabkani waa baabkee? Waa baabka ah sidee loo daahirinaya eygii, sidee loo daahirinaya. Xadiiska hore wuxuu inoo tilmaamayaa duhuuru inaa'i axadikum, daahirnimada la daahirinayo, inaa'i axadikum, weelka mid idinka idinka mid ah, idaa walaqa fiihi, haddii uu caliya caliyeeyo weelkaa isaga ah, alkalbu eygu, an yaqsilahu, waa inuu maydho, sabca maraatin, toddoba jeer inuu maydho weeye, sabca maraatin, toddoba jeer inuu maydho weeye. Uulaahunna wuxuu ugu horreysiinayaa bituraabi, ciid buu ugu horreysiinayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada waxaa soo saaray Imaam Muslim, waana riwaaya thaabita, waa riwaaya marka waxa saxiixa weeye, riwaayo saxiixa weeye. Wa fii lafdin lahu, lafdi kale waxaa ku yimi, falyuriqhu, ha marka waxa weeye daadiyo oo biyaha ha ka daadiyo ayuu tilmaamayaa. Riwaayada noocaas culimadu waxay leeyihin waa riwaaya shaada wey, Waa riwaaya shaada. Waxay ku timi riwaayadaasi siday aimadu tilmaamayaan dariiqa Caliy bni Mishar can Acmash can Abi Raziin wa Abi Saalix can Abi Hurayrata radia allahu canhu bihi. Xaafidkuna wuxuu leeyahay, sida uu Imaam Nasai ka sheegayo, ma jiro cid taabacday oo xadiiska ku waafaqday riwaayada ama ziyaadada ah marka waxa weeye falyuriqhu, cid la wadaagta Cali ibni Mishar ma jiro, ma jiro. Xamsa Alkisaa'ina waxay leedahay riwaaya غayr maxfuuda, waa riwaaya shaada. Ibn Mandah wuxuu leeyahay: laa tucrafu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam biwajhi min alwujuh ila can Caliy bni Mishar bihada alisnaad. Riwaayadan ah falyuriqhu cid soo warisay oo aan Caliy ibni Mishar ahayn ma jirto ayuu tilmaamayaa Ibn Mandah raxmat ullahi tacaala caleyh. Xaafidkuna wuxuu leeyahay marka waxa weeye waxaba la wadaagaya qadiyada noocaasa marka waxa weye ariiqa labaad ee Cataa can Abi Hurayra oo la rafcinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam la gaadhsiinayo ayaa iyaduna sheegtay oo tilmaantay oo cabirtay iraaqada iyo daadinta la daadinayo biyaha laga daadinayo iyo haddii uu eygu caliya caliyeeyo oo afka la galo. Marka riwaayadu waa riwaaya shaada bay aimada qaarkood leeyihiin, bal aimada qaarkood oo ka jawaabay isku daya inay ka jawaabaan riwaayadu inay shaada tahay waxay tilmaamayaan riwaayadu marka waxa weeye shaada ma aha, waayo Caliy ibni Mishar sagaalkii qof ee kale ee soo wariyey xadiiska ama sagaalkii dariiqii kale lagu soo wariyey midna ma aanu khilaafin, laakiin waxa uu soo kordhiyey waa xukun dheeraada buu soo kordhiyey oo ah iraaqatu lmaa, in biyihii laga daadinayo haddii eygii uu caliycaliyayo buu soo kordhiyey. Aziyaadatu min athiqatina waa maqbuula haddii aan loo helin wax khilaafsan, haddaan loo helin ama cid ka hiqa badan aanu khilaafin, dee waa maqbuul oo ziyaada min athiqa bay noqonaysaa, oo almasiidu fi muttasil marka wuxuu noqonayaa riwaaya ziyaadatu min athiqa, ziyaadatu min athiqa ayuu noqonayaa. Xukunkeeduna waa waxay ku xiran tahay ciddaa marka waxa weeye soo kordhisay. Cali ibnu Musharna waa imaam hiqa ah weeye. Marba hadduu hiqo yahay, xukun dheeraadana uu mustaqilana uu keenay, wuxuu noqonayaa sidii xadiis mustaqila buu noqonayaa, mana noqonayo riwaaya shaada noqon maayo. Sidaasana raajixa oo u dhow marka waxa weeye sinaacada xadiisiga ah u dhow bay aimadu tilmaamayaan oo marka waxa weye cabirayaan oo leeyihiin marba haddii uu xukun gaara oo mustaqil oo madax bannaan soo kordhiyey Cali ibn Mishar, la odhan maayo xadiiskiisii waa xadiis shaad ah, la odhan maayo xadiiskiisi waa xadiis shaad ah la odhan maayo. Sidaasaanad moodaa inay xoog badan tahay oo u dhowdahay xujada inay u dhowdahay. Riwaayadaasina marka xukunkeedu taa iyada ah weeye. Waxaa sii raacaysa riwaayada tilmaamaysa uulaahunna aw ukhraahunna aw uulaahunna bituraab oo uu soo warinayo Imaamu Tirmidi raxmat ullahi tacaala caleyh. Imaamu Tirmidi raxmat ullahi tacaala caleyhi riwaayada iyadahina waxaa laleeyahay waa riwaaya shaada weeyaan, riwaaya shaada weeyaan baa la tilmaamaya. Iyada laftarkeeduna waa riwaaya hayr maxfuuda. Waxaa uu soo saaray Imaamu Tirmidi can Suwaar ibn Cabdillahi Al-Canbari qala xadathana Almuctamar ibn Sulayman qala samictu Ayuba yuxadithu can Maxamed bn Siriin can Abi Hurayrata marfuuca. Kadibna isnaadkaas sixadiisa waxaa sheegay Imaam Taxaawi Sharxulmacaaniga oo marka Miqdami ka sheegaya. Marka isnaadkaasna waxaa laleeyahay taradud baa ku jira, uulaahuna aw ukhraahuna bituraab, laakiin taradudka iyadoo aanay jirin ayuu kusoo warinayaa marka waxa weeye Sharxulmacaaniga Imaam Taxaawi, Cabdirasaaq Sancaanina uu ku keenaya marka waxa weeye musanafkiisa uu ku keenaya. Xataa Saciid ibn Abi Caruuba ayaa dariiqa laga soo wariyaa sida Imaam Axmed ba Muslim kusoo saarayo. Ayuubna waxaa lafdiga ku raacaya jamaaco kamida aimadii salafka kamida iyo ruwaadii uu kamid yahay Hishaam ibn Xasaan oo Imaam Muslim uu soo saaray, iyo Awsaaci oo Daara Qudni soo saaray, iyo Qurat ibn Khaalid oo Daara Qudni isna soo saaray, iyo Taxaawi labaduba. Marka aimadaas waxay raacayaan dariiqan marka waxa weeye aan taradudka ku jirin ee ukhraahuna uulahuna bituraab aanu ku jirin. Taradudka noocaasina wuxuu keenayaa inay riwaayo tahay hayru maxfuuda inay tahay ayay aimadu tilmaamayaan. Xataa Macmar bin Rashid dariiqiisa ayuu kusoo warinayaa iyadoo aan taradud ku jirin ay tahay uulaahuna bituraab, uulaahuna bituraab. Marka ukhraahuna waxay noqonaysaa riwaaya shaada ayay culimadu tilmaamayaan, riwaaya shaada ayay culimadu tilmaamayaan. Walidalika waxay leenahay labada riwaayo xadiiska marka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo warinayay Abi Hureyra, labada riwaayo ku ladhani labaduba waxaa lagu cilayay shuduud, laakiin shuduudkaasi riwaayada hore waa ku qalad, waa ku qalad oo jawaabteeda waynu bixinay, laakiin riwaayada dambe waa ku sax oo shaad weeyaan riwaayada dambe sida aimadu iyo culimadu ay tilmaamayaan. Ama xukunka guuda laga qaadanayo, xukunka guuda laga qaadanayo xadiisku masaa'ilka laga faa'iidaysanaya waa xukunka uu leeyahay dhareerka eygu iyo najaasadiisu. Aimaduna waa isku khilaafeen. Aimada qaar waxay leeyihiin eyga marka waxa weeye dhareerkiisa unbaa nijaaso ah, laakiin intiisa kale daahir weeye, sida Abi Xaniifa iyo Imaam Axmed riwaaye laga soo wariyo ay tilmaamayaan.
Sheikhulislaam Ibn Taymiya raxmatullahi tacala caleyh sida iyada ah buu iyadana akidaya, xoojinaya, adilo badan baana xoojisanaya, oo waxaa ka mid ah xadiiska baabka inoogu yimi ee duhuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi lkalbu. Marka xadiiska waxaa laga tilmaamay duhuur baa laga tilmaamay, xaqiiqadana waxaa looga jeedaa rafcu lxadath iyo nijaasado in la rafciyo ayaa looga jeedaa. Hadda marka xayawaankiina xadath laga rafcin maayo, nijaasa la suulinaya, nijaaso ayaa la suulinaya. Walidaalika waxaynu leenahay, ayay leeyihiin aimadaasi ama madhabkaa hore ay tilmaamayaan, waxa eyga nijaaso ah dhareerkiisa unbaa nijaaso ah, ee inta kale waa marka waxa weeye daahir ayay tilmaamayaan. Walidalika nabigu leeyahay idaa walaga fiihi lkalbu, haddii uu marka waxa weye afka la galo, weelkiini uu la galo, taa iyada ah sidaa iyada u daahiraya baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xaafidku waxa uu kaga jawaabaya qadiyada noocaasa oo uu leeyahay marba haddii la tilmaamayo oo xadiisku uu noqonayo in la rafcinayo najaasada la rafcinayo, waxaa lagu xambaaraya inay tahay marka waxa weye inuu daliil ku qumay, daliil ku qumay. Halkana waxaaba la yidhi falyaqsilhu sabca, falyaqsilhu sabca. Marba haddii marka waxa weeye la adkeeyey oo dhareerkiisii la adkeeyey iyo wixii afka uu la galay iyo weelka afka la galayna oo la yidhi 7 jeer hala maydho, waxaynu ka qaadanaynaa bay aimadaasi leeyihiin inuu marka xadiis inuu yahay marka waxa weeye nijaaso adag inay tahay ayaa la tilmaamaya. Madhabka labaad aimada qaarkood waxay leeyihiin waa nijaaso dhareerka eyga iyo isaga oo dhani waa nijaaso, waa nijaaso. Aimada shaaficiyada raxmatullahi calayhim iyo madhabka shaaficiyadu siduu ku tegay weeyaan. Imaamu Axmedna sida caan baxday waa sida iyada ah weye, eygu inuu nijaaso yahay dhareerkiisa iyo intiisa kale oo dhan. Imaam Alawsaacina saasuu ku tegay iyo keyrkii oo fara badan. Imaam Maalikna sidaasaa laga sheegaa, oo waa riwaayo ka mid riwaayaadka laga soo wariyay Imaamu Maalik. Waxayna deliishanayaan adilo fara badan oo marka waxa weeye ay leeyihiin marba haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay haddii lucaabkiisii iyo dhareerkiisii ah oo afkiisii ah oo meeshii ugu sharafta badnayd ee eyga ku taalay ahi ay nijaas noqotay, waa min baabi awlaa, waaba kasii awleysan tahay in markaa dakarkiisii ama markaa timihiisii iyo meelihii kale ay nijaaso noqdaan, waaba kasii awleysan tahay ayay aimadu tilmaamayaan, ayay aimadu tilmaamayaan. Walidalika walaalayaal waxaan leenahay, ay leeyihiin aimadaasi, dhididkiisu waa nijaaso, dhammaan jirhkiisuna waa nijaaso, marba haddii dhereerkiisi uu nijaaso noqday, waana min baabi awlaa iyo waa qiyaas alawlaa ayay gelinayaan. Aimo kalena waxay leeyihiin waaba daahir, dhareerkiisa iyo jirhkiisa oo dhan waa daahir weeye. Imaam Maalik sida ka caanbaxday wey, walkilaabu humu humu halkuu lahaa Imaam Zamakhshari markuu ka hadlayay aimada, marka waxa weeye mid walba wuxuu ku tacqiibinayay ayay ka mid tahay. Oo Imaamu Maalik sida ka caanbaxday madhabkiisu waxaa weeye inay eydu daahir yihiin, inay eydu daahir yihiin oo markaa dhareerkooda iyo jirhkoodu dhammaan uu daahir yahay. Daawud daahirna sidaa iyada ah baa laga naqilaa, Zuhri iyo Sufyaan Athawri iyo Ibn Mundir ibn Cabdilbar iyo Bukhaari, Imaam Albukhaari saaxibu saxiix laftarkiisana sida iyada baa laga tilmaamaa oo laga sheega, waana riwaayo marka waxa weye ka timi Imaamu Axmed ka timi wey. Adilo badan bay xoojisanayaan oo waxay leeyihiin adilada waxaa ka mid ah xadiis inoo iman doona oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalam, saxaabadu ay leeyihiin kilaabtii ayid waxay ahaayeen qaar marka waxa weeye hor socda oo marka waxa sii socda oo soo socda masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaanat alkilaabu tabuulu watuqbilu watudbiru fi lmasjidi fi zamani rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Marka taa iyada ah bay daliishanayaan, lakin jawaabteedu waxay noogu iman doontaa baabka soo socda, baabka soo socda. Guud ahaanna waxaa lagu daciifiyey marba haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu adkeeyey meeshii uu eygu caliye caliyeeyey oo la yidhi 7 jeer ha la maydho, dee marka waxa weeye waa baciid in la yidhaahdo eygu daahir weeyaan, waa baciid weeye in la yidhaahdo eygu daahir weeyaan, aad bay baciid u tahay. Aimada shaaficiyadu waxay eyga uga qiyaas qaataan khinsiirkii iyo doofaarkii, doofaarkii oo nijaaso ahaa sida qur-aanka lagu sheegay, sida qur-aanka lagu sheegay waa nijaaso weeye, laakiin nijaasada uu yahay ma la maydhaya 7 sida eyga oo kale? Aimada shaaficiyadu haabay leeyihiin, bal xataa waxay raaciyeen sida minhaajka ku timi wixii ka dhasha labadoodaba, maa tawallada minhuma, maa tawallada minhuma, waxay iska dhalaan eyga iyo doofaarku ee aan eyna ahayn doofaarna ahayn, haddii uu afka geliyo weelkii waxay leeyihiin waxaa la maydhaya 7 la maydhaya. Laakiin qadiyada noocaasi waa qiyaas marka waxa weeye aan ansixin weeye, waa qiyaas aan ansixin weeye. Walidaalika najaasadaas in la maydho oo 7 jeer la maydho waa qadiyo tacabudiya weeye. Naskuna wuxuu ku yimi eyda oo keli ah, cillo aynu maanta u nidhaahno doofaarkuna waa la wadaagayaa ma jirto. Walidaalika qadiyada ah in looga qiyaas qaato doofaarka iyo eyga laysaga qiyaas qaato waa qadiyo aan sax ahayn bay aimadu tilmaamayaan, aan sax ahayn ayay aimadu tilmaamayaan. Walidaalika waxaan leenahay marka xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku yimi in 7 jeer la maydho, marka waxa weeye eyga nijaasadiisa la maydho ama dhereerkiisa la maydho, marka waxa weeye looga qiyaas qaadan maayo khinsiirka iyo doofaarka, looga qiyaas qaadan maayo, waana baciid wey. Haddaba xukunkaasi wuxuu ku khaas yahay, sida aynu tilmaanay, eyga ayuu ku khaas yahay oo soo raaci maayo doofaarkii iyo wixii doofaarkii ay iska dhaleen midna raaci maayo. Walow dee la odhan karo xaggaa la raacinaya kii ay iska dhaleen, xaggaa la raacinaya oo la odhanaya xaggee la qaalib yeelaya. Ixtiyaadanna waxba habboon in la raaciyo dhinaca eyga iyadoo laga xalaal miiranayo. 7 jeer ayaa la maydhayaa oo laakiin saa la isu waafajinaya riwaayada Cabdillaahi bni Muqafal ee tilmaamaysa in 8 jeer la maydhayo iyo riwaayaadkan kale ee tilmaamaya sabca maraatin, 7 jeer in la maydhayo. A'immadu waxay leeyihiin riwaayada Cabdillahi bni Muqafal 7 un bay tilmaantay, laakiin waxaa laba laga kala dhigay markii ciidda lagu maydhayey iyo markii lagu maydhayey biyaha markii lagu maydhaya laba laga kala dhigay. Walidaalika sidaa daraaddeed ba waxay noqotay sideed nooc baa meeshii ka soo baxay, sideed nooc oo kala duwan ayaa meeshii ka soo baxay bay a'immadu tilmaamayaan. Taasina waa jamci fiican oo a'immadu ay ku jamciyaan laba axaadiista kala duwan, xadiiska Cabdillahi bn Muqafal iyo riwaayaadkan ee Abi Hureyre aynu soo marnay. Riwaayaadka Abi Hureyre aynu soo marnay taa iyada ah baa lagu jamcinaya. Waxaa la leeyahay xadiiska Cabdillahi bn Muqafal waxa uu tilmaamaya 7 unbuu tilmaamaya, laakiin waxaa laba laga kala dhigay markii ciidda lagu maydhayay, waayo ciiddu iyadoo qalalan dee lagu maydhi maayo, koliba biya raacaya, biyaha raacaya. Qusli baa la ictibaariyey. Marba haddii qusli taale iyada ah la ictibaariyey iyo markaa daahiriin la ictibaariyey, waxay noqotay 8 jeer in la maydhay weelkii in la maydhay. Sidaa daraaddeedna waxay aimadu leeyihiin waxa marka waxa weeye xadiiska laga qaadanaya isna inuu yahay marka waxa weeye 7 jeer in laga qaadanayo ayay tilmaamaya. Toddobada jeer goormaa ciidda la maydhaya? Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin uulaahuna bituraab, qaarna waxay leeyihiin uulaahuna ukhraahuna bituraab. Xadiiska Cabdillahi bn Muqafalna wuxuu leeyahay wacafiruhu athaamina, ta sideedaadna ciid ku maydha ayuu leeyahay. Halkeebay dhacaysaa oo halkeebaa marka waxa weeye la ictibaarinaya? Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan ixdaahuna bituraab, mid ka mida marka waxa weeye in ciid lagu marka waxa weye maydho ayay inoo tilmaamaysaa. Xageebaa markaa ciidda xaggaa la geynaya? Mayay lagu horeysiinaynaa sida ay leeyihiin riwaayaadka qaarkood uulaahuna bituraab, mise waa loogu dambaysiinayaa sida riwaayadii marka waxa weye uulaahuna ukhraahuna bituraab? Waxaynu leenahay riwaayaadka kala duwan waa la kala xoog badnaysiinaya, oo riwaayada ugu saxsani waa riwaayada ah marka waxa weeye uulaahuna bituraab ee xadiiska ku timi marka waxa weye Imaam Muslim ku timi weeye, oo labada riwaaye kale, riwaayada Tirmidi ee taradudku ku jiro ee odhanaysa uulaahuna ukhraahuna bituraab, waa riwaaya shaada, sidii aynu tilmaanay, waa riwaaya shaada wey. Ee sida ugu sixada badanle dhinaca sinaacada xadiisiga ahi waa marka waxa weeye in la yidhaahdo uulaahuna bituraab in la yidhaahdo weye. Dhibna male haddii aynu qaadano riwaayada ah ixdaahuna bituraab, ixdaahuna bituraab, oo marka waxa weye sidaa iyada ah la qaato. Laakiin waxaa laazima inaan ciiddu meesha ka maqnaaneen, inaan ciiddu meesha ka maqnaaneen. Marka uulahunna waa sida ugu saxsan sinaacada xadiisiga ah, sida ugu saxsan weeye. Ama xadiiska Cabdillahi bn Muqafal ee odhanaya wacafiruhu athaaminata bituraab, waxaa ku jira nooc tacasuf ah baa ku jira ama nooc takaluf ah baa ku jira bay culimadu leeyihiin. Walidaalika sidaa daraadeed waxaynu ugu raajicsan riwaayaadkan kala duwan. Labada riwaayo kalena shaadid bay noqdeen. Riwaayada Cabdillahi bn Muqafalna waxay noqotay mid takaluf ku jiro. Walidalika waxaa inoo soo hadhay riwaayada koobaad in ah uulaahuna bituraab, riwaayadaasun baa inoo soo hadhay. Ibnu Daqiiq Alciidna si wacan buu u fasilaya oo u kala dhigdhigaya oo marka waxa u cabiraya qadiyadda noocaas u cabiraya. Sidee loogu idaafeynaya markaa ciidda iyada ah? Dhib ma lahan. Marka waxa weye ciiddaas iyo biyaha ayaa laysku larayaa, kadibna weelkii ayaa si guud loogu xalaya, ayaa si guud loogu xalaya, biyahana waa laga daadinayaa oo marka waxa weye nijaasay noqonaya. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu cabiray ciid buu cabiray, ciid buu cabiray. Aimadu waxay isweydiiyaan saabuunta iyo jaafeerka iyo waxyaalahaynu iminka naqaanaa ma soo gelayaan oo markaa halkii ciidda ma buuxinayaan, halkii ciidda ma buuxinayaan? Aimada Shaaficiyada qaarkood waxay leeyihin sida Imaam Nawawi raxmatullahi tacaala caleyhi, saabuunta iyo ashnaanka iyo waxyaalaha lamidka ah iyo gubka iyo waxyaalaha lamidka ahi geli maayaan halkii ciidda, geli maayaan sida raajixa ah, halkii ciidda geli maayaan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cabiray oo waa cayimay oo wuxuu yidhi uulaahuna bituraab, ciid baa laga cabiray. Madhabka Shaaficiyadu waxay leeyihiin, Shaaficiyadu siday ku tageen, saabuunta iyo waxyaalaha lamidka ahi waxay gelayaan maqaamkii ciidda ayay gelayaan, maqaamkii ciidda ayay gelayaan. Waayo waxa ciidda nabigu tilmaamayay cilada loo cabiraya waa tandiif wey, waa tandiif weeye. Walidaalika mar haddii la helayo jaafeer si wacan u nadiifinaya Oo ciiddii ka nadaafad badan ba dee waxaba laazim ah bay leeyihiin. Marka waxa weeye in marka waxa weeye saabuuntiina ay buuxinayso halkii ciidda ay buuxinayso. Aimadu laakiin waxay leeyihiin qadiyada noocaasi waa qadiyad aad u daciifa weeye, qadiyad aad u daciifa weeye. Arrimo badan baana diidaya, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaaraba u cayima ciidda, u cayima ciiddana. Waxaa ku xasilaya tandiif aan ku xasilaynin saabuuntii iyo wixii la midka ah aan ku xasilaynin, waxyaalaha mutahiraadka ah iyo jaafeerada iyo waxyaalaha la midka ah waxaan ku xasilaynin oo tadhiir ah ayaa ku xasilaya. Qadiyadana tacabud baa ku jira oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisiiyoo la qaadanaya baa ku jira. Taa iyada ahina ma sahlana, ma sahlana. Buxuustan cilmiga ah ee dambe iyo sayniska iyo waxyaalaha la midka ah waxa marka waxa weeye ay cabirayaan oo tilmaamaan in wax kasta lagu dayey oo lagu tijaabiyey, laakiin ciidda unbaa jaraysa nijaasada eyga, ciidda unbaa jaraysa bay leeyihiin saynisyahanadan cusub. Iyaga laftirkooduna sidaasay tilmaamaya. Xadiiskuna waa muurida nas, nasku waa lagu soo arooray wey. Marka waajibku wuxuu yahay in lagu taqayudo inta la heli karo, in lagu taqayudo naska xadiiska, in lagu taqayudo weeye. Haddii marka waxa weeye cid kale marka maqaamka ay xambaaraysana, dee mar un baa la heli lahaa daliil loo heli lahaa. Culimadu waxay isweydiiyeen eygu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay hal mar oo keliya hadduu afka la galo weelkii in 7 jeer la maydhayo, in 7 jeer la maydhayo. Marka hadduu 7 jeer la galo, imise jeer baa la maydhaya? Hadduu 7 jeer weelkii afka la galo, imise jeer baa la maydhayaa bay aimadu isweydiiyaan. Waana masale kusoo arooreysay xadiiskan iyo baabkan kusoo arooreysa. Marka waxa weeye idaa walaqa alkalbu fi inaa'i axadikum falyaqsilhu sabca maraat, 7 jeer baa la tilmaamay. Dabcanna de waxaa laga hadlaya waa maa'icaadkii, waxyaalihii najaasada iyo weelashii weeye, maaha waxyaalihii qalalnaa maaha. Waxaa la tilmaamaa marka waxa weeye Juxa ninkii la odhan jiray ayaa loo yimi. Markaasaa waxaa la yidhi, nin dariskiisa ah baa ku yidhi, war ey baa gidaarkaygii isku xoqxoqaye, maxaan markaasaan u daahiriya? Kadibna wuxuu yidhi, gidaarkaaga 7 jeer baa la dhisayaa, 7 jeerna waa la duminayaa. Wuxuu ka qiyaas qaatay marka waxa weeye xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taa iyadahay waa qadiyo aan saxiixayn weeyaan, qadiyo aan saxiixayn weeye. Walidalika waxaa la leeyahay sax maaha qadiyadda iyadahay, sax maaha. Waxyaalaha laga hadlaya waa maayacaadkii, waxyaalihii maayacaadka ahaa weeye. Waxyaalihii marka waxay qalalnaa iyagu ma soo gelayaan, ma soo gelayaan. Walaqa ayaa laga tilmaamay. Nabigu wuxuu tilmaamaya haddii uu ku calicaliyeeyo fi inaai axadikum, fi inaai axadikum. Haddii marka waxa weeye uu hal mar ama laba jeer, saddex jeer kusoo laabto, waxa ay aimadu tilmaamayaan saddex weji oo kala duwan bay tilmaamayaan, saddex weji oo kala duwan ay tilmaamayaan. Aimada qaar waxay leeyihiin hal mar baa ku filan, 7 jeer in marka waxa weeye la maydho ayaa marka waxa weeye ku filan, in 7 jeer la maydho oo hal mar laga soo qaado ayaa ku filan. Aimada qaarna waxay leeyihiin mid walba 7 jeer baa la maydhaya, oo hadduu marka waxa weeye 100 jeer afka geliyey, mid walba 7 ugu dhufo, 700 ugu dhuftayna 700 oo jeer intaasaa la maydhayaa bay leeyihiin. Aimada qaarkoodna waxay leeyihiin marka waxa weeye waxaa la cabiraya halkii ey baa la cabiraya iyo eydii fara badnaa. Hadday eydii fara badan yihiin waxaynu qaadanaynaa qowlka dambeynu qaadanayna, lakin haddii eydii yar yihiin waxaa la qaadanaya marka waxa weeye qowlka hore ayaa la qaadanaya. Lakin se raajixa waxa weeye mar uun baa marka waxa weeye la xisaabinayaa, walow adaala alwuluuq waatay culimadu tilmaamaan. Hadduu xataa cawaba dul fadhiyo oo iskaga raamsado, hal mar un baa la xisaabinaya, hal mar un baa la xisaabinaya oo 7 jeer un baa la maydhaya, 7 jeer ayuun baa la maydhaya ayay culimadu tilmaamayaan. Marka shaygii jaamidka ahayna waa ka baxayaa sidii aynu tilmaannay, oo shayga jaamidka ahi soo geli maayo, oo gidaarkaagii hadduu carabka la galo, marka waxa weye eygii la galo, soo geli maayo xadiiskan 7 jeer la maydhayo soo geli maayo. Wixii ka soo hadhay ee suuriga ahaa ee eyga ka soo hadhayna nijaasu noqonaya, sida aynu tilmaanay cabirnay. Marka waxa nijaaso ayuu noqonaya, nijaaso ayuu noqonaya. Xaafidku raxmatullahi tacaala calayhi waxa uu tilmaamaya ku xejiyey: وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الهرة. أبي قتادة waxa uga soo warinaya nabiga calayhi الsalaatu wasalaam أna rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi fi lhira, ay fi sha'ni lhira, Bisada, yaanyuurta, mukulaasha shanigeeda waxa uu ka yidhi: inahaa iyadu laysat ma ahaanin binajas, najaasa ma aanay ahaanin, wa inamaa iyadu hiya waxay ahaatay min altawaafiina calaykum, waxyaalaha idinla nool, marka waxa weeye dabjoogtii bay ka mid ahaatay buu nebigu tilmaamaya. Akhrajahu alarbaca, waxaa soo saaray buu xaafisku leeyahay alarbaca, waa afarta sunanta ah ee Abu Daa'uud, Nasa'i, Ibn Maajah iyo Tirmidi raxmat ullahi calayhim. Wa saxaxahu, xadiiska waxaa saxiixiyey Atirmidi, Tirmidi baa saxiixiyey, iyo Ibnu Khusayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey. Xadiisku xadiis saxiixa weeye, waxaa soo saaray Abu Daa'uud iyo Nasa'i iyo Tirmidi, Ibn Maaja iyo Ibn Khusayma. Xadiiska isnaadkiisa waxaa ku jira marka waxa weeye gabadha laleeyahay Xumaydata binti Cubayd ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta oo kasoo warinaysa Kabshata bnu Kacb bni Malik, Kabshata bnu Kacb ibni Malik. Xumaydata ibnu Cubayda iyo Kabsha halkan xadiis bay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo wariyaan. Xadiis labaad ma laha, xadiis labaad ma laha. Xadiiskuna waa xadiisul aal oo qoys baa iska wada warwarinaya, oo markaa Xumaydata bintu Cubayda waxay u dhaxday Qataada inankiisay u dhaxday, oo waxay wax ka warinaysaa sodogeed bay wax ka warinaysaa. Kabshina waxay marka waxa weeye habaryar u ah Xumaydata ibnu Cubayda ayaa habaryar u ah bay tilmaamaya. Marka xadiisku xadiisul aal weeyaan, xadiisul aal weeyaan, oo waa xadiis qoys iska warinayaan wey. Marka Qataadata ayaa marka waxa weye Abi Qataada ayaa marka waxa weeye soo warinaya. Marka Cabdillahi ibnu Abi Qataada ayaa marka waxa weeye ayaa qabay gabadha ah Xumaydata ibnu Cubayda ayaa qabay. Aimada qaarkood ba waxay ku cileeyeen xadiisku inay Xumaydata ibnu Cubayda iyo Kabshata ibnu Kacab ibnu Malik inay yihiin majaahil, inay yihiin inay majhuululxaal yihiin oo aan cid taskiyeysay jirin. Aimada qaar baa ku cileeyey, laakiin waxaynu leenahay taa iyada ahi sax ma aha, taa iyada ahi sax ma aha. Dariiq labaadna xadiisku waa ku yimi oo lagu xoojinayo, oo Yaxya ibnu Kathiir can Cabdillaahi ibn Abi Qataadata can abihi marfuuca. Marka Cabdillahi ibn Abi Qataada ayaa marka waxa weye Yaxya ibnu Kathiir kasoo warinaya. Dariiqaas wuxuu xoojinaya Xumayda oo kasoo warinaysa Qataada, kasoo warinaysa Abi Qataada kasoo warinaysa ayuu xoojinaya. Xadiiskuna xadiis saxiixa weeye. Imaam Alalbani raxmat ullahi tacala caleyhi Irwa Qaliilka xadiiska 173 weeye, si wacan baanu u takhriijinaya, uga hadlaya, una cabiraya inuu xadiisku saxiix yahay oo ansaxay, xadiisku inuu saxiix yahay oo ansaxay. Waxa uu leeyahay xadiisku: can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi fi lhirati ay fi shani lhira, yaanyuurta ama bisada shanigeeda wuxuu ka yidhi: inahaa iyadu laysat binajis, najis ma aha. Sababtu maxay tahay? Cilada la raaciyey waxa weeye: inamaa iyadu hiya min altawaafiina calaykum, waxay ka mid ahaatay kuwa idinla nool. Riwaaya kale waxaa ku yimi wawaafaat, inamaa hiya min altawaafiina calaykum watawaafaat. Waa riwaayo kale oo timi wey, Ahlu Sunna ay soo warinayaan. Waxay leenahay xadiisku wuxuu raaciyey cilada marka waxa weeye tilmaamaysaa in xadiisku inay bisadu tahay daahir inay tahay oo aanay nijaaso ahayn. Ciladana waxaa laga dhigay inay adag tahay oo takalluf iyo tacasur ku jiro in marka waxa weye laga ixtiraazi karo oo la iska ilaalin karo. Marka sidaa daraaddeed ba aimadu waxay leeyihiin waxaa looga qiyaas qaadanaya wax allaala wixii dabjoogta ahaa baa looga qiyaas qaadanaya, wax allaala wixii dabjoogta ahaa baa looga qiyaas qaadanaya. Waxaynu leenahay waxaynu uga qiyaas qaadanaynaa dameerihii iyo fardihii iyo waxyaalihii la midka ahaa, wixii markaa baaqi ah ee ka hadha ee ay biyo ka cabaan ama aynala joogaan nijaasa maaha oo layska ilaalin maayo, layska ilaalin maayo. Waynu markaa waxa geli doonaa axkaamta laga qaadanaya xadiiska, laakiin waxaan doonaya inaan baraarujiyo masale muhima oo ah: haddeer waxaynu kasoo hadalnay Shaaficiyadu inay ishaleeshiiyeen oo ka qiyaas qaateen eyga mar haddii 7 jeer la maydhayo, nijaasadiisuna ay tahay nijaasa muqallada, in looga qiyaas qaadanayo doofaarka looga qiyaas qaadanayo. Taayada ah waynu radinay, waynu naqdinay, waxaynu yihi qiyaaska noocaasi waa qiyaas baatila, waayo marba haddii qadiyadaas ay tahay qadiya tacabudiya oo aan ciladeedu daahir ahayn, waxaa qalada in looga qiyaas qaato shay mansuusa, shay aan mansuus ahayn in looga qiyaas qaataa ayaa qalad ah. Laakiin halkan waxaynu leenahay waxaynu uga qiyaas qaadanaynaa xoolihii kale dabjoogta ahaa. Sababtuna waxay tahay cilada nabiga raaciya calayhi salaatu wassalaam, xukunkuna wuxuu la wareegaa ciladiisa. Waatay aimadu leeyihiin: alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Xukunku wuxuu la wareegayaa ciladiisa joogitaan iyo maqnaansho labadaba, joogitaan iyo maqnaansho labadaba. Walidalika waxaynu leenahay marba xadiisku hadduu tilmaamay inaha laysat binajis, inamaa hiya min altawaafiina calaykum, waxaa la tilmaamayaa inay ciladaasi wixii kasta oo ay ku timaado inuu xukunka qaadanayo. Markastoo ciladaa la helana in marka waxa weeye marka waxa weeye xukunkii daba taagan yahay ayaa la cabiraya.
Xukunka masalada laga qaadanaya xadiisku waxa weeye inay daahir tahay bisadu guud ahaan, inay daahir tahay. Xadiiska Abi Qataada ayaa baabka asal u ah, ayaa kaasiga ah baana tilmaamaya. Aksaru ahlilcilmiga sida ayada bay ku tageen, Shaaficiyada iyo Xanaabilada, Isxaaq ibnu Rahwiya, intuba waxay ku tageen wixii hadhaa ah ee ay ka cabto ama ay markaa afka geliso bisadu inay daahir tahay oo la cunayo oo aan markaa aanay nijaaso ahayn. Laakiin Abu Xaniifa ayaa karaahiyeystay wixii bisada ka soo hadhay in marka waxa weeye la cuno, bal waxa uu yidhi waaba nijaaso oo loo dhowaan maayo, loo dhowaan waayo. Wuxuu daliishanayaa xadiiskii ahaa alhiratu sabc, alhiratu sabc, laakiin xadiiskaasi xadiis daciifa weeye, xadiiskaasi xadiis daciifa weeye, ma aanu ansixin. Walidalika qowlka noocaasi wuxuu noqonayaa qowl daciifa, waayo waxaa lagu bineeyey xadiis daciifa baa lagu bineeyey, xadiis daciifa ayaa lagu bineeyey ayay aimadu leeyihiin. Ibnu Cabdilbarna wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay cid karaahiyeysatay bisadu waxa yaray farafarayso ama afka gelisa ka tagto ma jirto Abi Xaniifa mooyaane, ma jirto Abi Xaniifa mooyaane, Abi Xaniifa mooyaane. Walidalika waxaan leenahay walaalayaal, qadiyadda noocaasi waa qadiyad marka waxa weeye waadix oo cad weeyaan. Masaa'il ba haddaba ku tacalluqaya oo bisadiisii raacaya. Masaa'ilka ka mid a guud ahaan sibaacda iyo dugaagta, wax kasta oo wax ugaadhsada oo wax cuna oo markaa dugaagtii ka mid a, sida waraabihii iyo libaaxii iyo waxyaalihii lamidka ahaa, muxuu noqonayaa wixii ay wax ka cabeen? Wixii wax ka cabeen muxuu noqonayaa? Aimada iyo culimadu isku khilaafeen qadiyada noocaasa. Imaamu Maalik iyo ahlulxijaaz waxay leeyihiin dhibba male, dhibba male, waana daahir bay tilmaamayaan. Laakiin ahlulciraaq iyo asxaab ra'yi waa karaahiyeysanayaan. Xujooyin baanay labada qoloba leeyihiin, xujooyin ayay leeyihiin, xujooyin ayay leeyihiin labada qoloba. Waxaa ka mid a xujooyinka ay leeyihiin xadiiska Abi Saciid Alkhudri ee radia allahu tacala canhu ee Bayhaqi soo saarayo, ee nabigu calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey cala alxiyaadi alatii bayna Makkata walmadiina, teedka udhexeeya Maka iyo Madiina, ee tariduha asibaacu walkilaabu walxumur, wa can altahaarati fiiha ayaa la weydiiyey, in lagu dahaaro qaadan karo. Marka waxa weeye balliyada u dhexeeya Maka iyo Madiina ee ay ku soo aroorayaan waraabayaasha iyo eyda iyo dameeraha iyo waxyaalaha lamidka ahi. Kadibna waxa uu marka waxa weye tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam: laha maa xamalat fii butuuniha walana maa gabara duhuurun, buu leeyahy nabigu alayhi salatu wasalaam. Laakiin isnaadka noocaasi ama xadiiskaasi waa xadiiska Abi Saciid Alkhudri, waa daciif weeye, waa daciif weeye. Bal aimadu waxay leeyihiin wa ajmacuu calaa dacfih, dacfigiisa waa lagu ijmaacay, waa lagu kulmay ayay tilmaamayaan oo cabirayaan, ayay cabirayaan. Walidalika waxaan leenahay qadiyada noocaasi qadiyad daciifa weeye, qadiyad aad u daciifa, qadiyad aad u daciifa. Sida raajixa ahina waa sida madhabka Shaaficiyada uu tilmaamayo, masaladan uu tilmaamayo weeye. Ciddii raacday asalka ashyaaduna dahaaro weeye, najaasadana lagu xukumi maayo ilaa nas saxiixa ilaa la helo mooye, nas saxiixa in la helo mooye. Qaacidada tilmaamaan culimmaduyo waxay leeyihiin aimadu waxay ku ijmaaceen ahlulcilmigu inaan khilaaf ku jirin dhexdooda marka laga hadlayo wax kastoo hilibkiisa la cuno, wax kastoo hilibkiisa la cuno, ana su'ra maa yu'kalu laxmuhu daahir yajuusu shurbuhu watadahuru bih. Aimadaas Ibnu Mundir baa ka mid a ijmaaca soo naqliyey, ijmaac buu kusoo naqlinaya shay kasta oo hilibkiisa la cuno oo hilibkiisu xalaal inoo yahay, waxa uu afka geliyaa xalaal ayuu noqonayaa oo nijaaso noqon maayo. Marka waxaa ka mid a digaagii, waxaa ka mid a adhigii, waxaa ka mid a geelii, waa hilibkooda inoo xalaal wey, inoo xalaal wey. Walidalika waxaan leenahay wax kasta oo markaa hilibkooda la cuno xalaal buu noqonaya. Marka waxa weeye wixii ay caliycaliyeeyeen oo nijaaso ma aha. Walidalika baa aimada qaarkood waxaa laga soo naqliyaa mid fuqahadii muslimiinta ka mid ah ayaa waxa uu daaqadiisa gurigiisa arkay laba nin oo xamanaya, laba nin oo xamanaya ayaa marka waxa weeye u arkay. Kadibna waxa uu soo qaaday biyihiisa, su'rigiisa iyo wixiisiibuu soo qaaday, kadibna waa uu ku shubay. Kadibna markay yidhaahdeen waryaahay, maxaa sababta aad noogu shubtay biyahan iyo aad nooqeysay maxay tahay? Ijmaacan uu soo qaatay. Wuxuu yidhi culimadu waxay ku ijmaaceen wax kastoo hilibkiisa la cuno inaanu marka waxa weeye inaanu nijaaso lahayn, inaanu nijaaso lahayn baa lagu ijmaacay. Anigana hilibkayga cunteen oo waa i xamateen. Marba haddaa i xamateen oo hilibkayga cunteen, dee waxay noqonaysaa inaydaan u arag nijaaso, fadliga inaydaan nijaaso u arag. Ana qadiyo nugto ah weeye oo tilmaamaysa khatarta ay leedahay xantu tilmaamaysa, ana qadiyadee ishkaaliyadeeda waaqican maanta aynu nool lahay leh weeye. Marka aimadu waxay tilmaamayaan wax kasta oo la cuno hilibkiisu marka waxa weye nijaaso yeelan maayo, nijaaso yeelan maayo.
Wa can Anas bni Malik radi Allahu canhu. Marka xadiiskaasi wuxuu inoo tilmaamay wax kasta oo dabjoogta ka mida oo min atawaafiina calayna ka mid ah inuu marka waxa weeye ixtiraaskooduna uu adag yahay, in layska ilaaliyo, layska dhowro uu adag yahay. Marka waxa weeye waa marka waxa weeye waxuu soo gelayaa min atawaafiina calayna buu soo gelaya. Laakiin haddaynu dhahno ka warrama, dadku iminka eyday dhaqdaan, eydaa marka guri walba ey baa jooga, khaasatan dadka dibadda jooga, qof walba gurigiisa ey baa u jooga, waanay adag tahay in layska ilaaliyo eygii, waa adag tahay. Haddaynu dhahno ka warrama, waa min atawaafiina calayna yo nijaas male. Xadiiska Abi Qataadana asal u aho, nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in marka waxa weye cilladu ay tahay min atawaafiina calayna watawaafaat, oo bisadii la haleeshinaya, eygii la haleeshinaya, oo nijaasaba yeelan maayo. Qadiyada noocaas waxay leeyihin waa qadiya baatila, waa qadiya baatila weeye, waayo nas baa ku yimi, nas baa ka saaray qiyaaska noocaasna. Laa qiyaasa maca annas, waatay culimadu tilmaamayaan. Qiyaas ma imanayo haddii meesha nas yaallo, haddii meesha nas yaallo qiyaas iman maayo. Walidalika waxaan leenahay baciid weeye, baciid weeye. Asalkuna wuxuu yahay in naska nabiga calayhi salaatu wasalaam la tixgelinayo ayaa asalku yahay. Wa can Anas bni Malikin, Anas bni Malik Alansaari, waxa weeye saxaabigii jaliilka ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisa ahaa weye. Qaala wuxuu yidhi: jaa acraabiyun, acraabi baa wuxuu yimi, jaa acraabiyun fabaala fi daa'ifati almasjid fasajarahu annaasu fanahaahum annabiyu sala allahu calayhi wasalama, falama qadaa bawlahu amara annabiyu sala allahu calayhi wasalama bidanuubin min maa fauhriqa calayh, fauhriqa calayh. Muttafaqun calayh. Xadiiska waxaa soo warinaya Anas bin Malik radi allahu tacala canhu. Waxa uu leeyahay nin baa acraabi ah, acraabi waa reermii weeye, waa nin acraabi ah oo reermii ah weeye, ayaa yimi. Fabaala, waa ku kaajay, fii daa'ifati almasjid, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam qeyb ka miduu ku kaajay, dheeg buu kaga kaajay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu kaadidii u fadhiistay baa fasajarahu nnaasu, dadkiibaa marka waxa weeye dadkii baa ku qayliyey, dadkii baa ku qayliyey. Fanahaahum annabiyu, nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii buu ka reebay, dadkii buu ka reebay, yihi war daaya, daaya. Falama qadaa, markuu dhamaystay, bowlahu, kaadidiisii, amara nabiyu, nabigu wuxuu amray oo dalbaday, bidanuubin, danuub yani in biyo ah, haan biyo ah, bahashan la yidhaahdo wadaan biyo ah buu dalbaday oo min maain biyo ah. Fa uhriiqa calayhi, waa lagu daadiyey, fa uhriiqa calayhi, waa lagu daadiyey. Asal waxa uu yahay xadiisku daahirinta la daahirinayo, marka waxa weeye meelaha la daahirinayo ayuu asal u yahay, oo waxaa ku filan nijaasadii in lagu daahiriyo biyo korka kaga yimi in lagu daahiriya asal u ah. Axkaamta ka timina waa arki doonaa. Xadiiskuna waa min aclaa darajaati sixa oo hadal uma baahna. Xaafidku wuxuu leeyahy waa muttafaqun calayhi, Bukhaariga Muslim ayaa soo saaray, aimo kalena waa soo saarayaan oo waa tilmaamayaan. Jaa acraabiyun, acraabigaasi waa kuma? Aimada qaarkood waxay leeyihiin magaciisa waxaa la odhan jiray Dulkhuwaysra, Dulkhuwaysrat Alyamani ayaa la odhan jiray. Wa kaana rajulan jaafan, nin aad u adag, aad u adag buu ahaa, nin Yamani ah oo reer Yaman ah oo Dulkhuwaysra la yidhaahdo ayuu ahaa, ayay aimada qaarkood tilmaamayaan. Ninkaasi sidaa iyada ah buu marka waxa weye ay tilmaamayaan. Masaa'ilkii axkaamta xadiiska laga qaadanayo waxaa kow ka ah inay nijaaso tahay kaadida aadamigu, inay nijaaso tahay, weliba kaadida aadamigu inay nijaaso tahay, weliba aadamigii weynaa, aadamigii weynaa inay nijaaso tahay. Taa iyadahina waa mujmacun calayhi, waa laga farxash, waa shay ijmaaca. Ibnu Mundir iyo keyrkii waa soo naqlinaya ijmaaca noocaasa, xadiiskan baana ijmaaca mustanid u ah oo ay tilmaamayaan. Ama sabigii yaree dhashay ee aan isaga waxba cunin, naaska hooyadii unjaqa, taa iyada ah waynu tilmaanay inay ku filan tahay in la rusheeyo, in la rusheeyo. Marka waxa weye nadaxa thawbahu maca bowli sabiy, waata nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka soo aroortay. Laakiin maxaa loo nadxinayaa? Ma nijaas ahaan baa loo nadxinayaa mise tandiif ahaan baa loo nadxinayaa? Sida raajixa ahi waa in nijaas ahaan loo nadxinayo wey. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u amray in uu marka waxa weeye biyaha yar ku rusheeyo waa inay tahay nijaaso inay tahay wey. Walidalika baa nabigu calayhi salaatu wasalaam biyaha yar uu marka waxa weye iska raaciyey qofkii aan naaska hooyadii ku koobnaayeen cuntada cunin ee yaraa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Cabdillahi bn Cabaas iyo saxaabo kale ay soo warinayaan, waxa uu tilmaamay kaadida oo layska dhowri waayaa inay ka mid tahay min asbaabi cadaabi alqabr. Inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min bowlih, ama alaakharu fakana yamshi binnamiima. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay ama alaakharu fakana yamshi binnamiima, fakana yamshi binnamiima, waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Marka qadiyadaasi waa qadiyada u khatar badan weeye, waa in la iska ilaaliyo. Saxaradii aadamuhuna waa kasii daran tahay, iyaduna waa mujmacun calayhi wey, waa lagu ijmacsan yahay.
Inaan marka waxa weeye qaa'idkii loo kala qaadaynin sagiir iyo kabiir, yacni qofkii yaraayaan cunto cunin saxaradiisu sida saxarada qofka weyn baa loola tacaamulaya, oo la odhan maayo isaga wax ku filan rushayn baa ku filan, rushayn baa ku filan. Masalada saddexaad ee xadiiska laga qaadanaya waxaa weeye dhulku hadduu ma najaasoobaya, haddii masalan ba dhul lagu kaajo ma najaasoobaya, saasa loo daahirinaya. Xadiiskay ku sugan tahay waxaa lagu daahirinaya in biyo lagu qarqiyo najaasadii, biyo lagu qarqiyo ayaa lagu daahirinaya oo biyo lagu tagsiiyo. Haddii caynteedii tagtana atharkeedu dhib ma laha, dhib ma laha, sida aimadu ay tilmaamayaan, sida aimadu ay tilmaamayaan. Haddii marka waxa weeye aan biyo lagu tagsiinin ee ay qoraxdu tagsiiso, tusaale ahaan dhul baa lagu kaajay, dhulkiina waxa qalajiyey waxa weeye waxa qalajiyey haddii Alla ku idmayo qorax baa qalajisay mathalanba, ama dabayl baa qalajisay, ilamaa atharkii nijaasada uu tegay, waxaa la odhanayaa qadiyada noocaasi waxay la mid tahay sidii biyo tagsiiyey. Waana qowlka shaaficiyadana, waa qowl xoog badan oo raajixa. Waxaa rajaxaya Sheikh Alislam Ibn Taymiya raxmatullahi tacaala calayhi iyo Abulbarakaat Majid Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiyat Aljad. Ibnu Qayimna Iqaasat Lahafaanka ayuu kaga hadlaa, waana qadiyad macruufa weeye oo laga hadlo oo in badan la tilmaamo. Xadiiskana fawaa'id fara badan baa ku jira, xadiiska fawaa'id fara badan baa ku jirta. Waxaa ka mid ah xikmaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo uu dhibrintii uu dhibrinayay saxaabadiisa iyo muslimiinta iyo mu'miniinta oo dhan. Rabbi subxaanahu wa tacaala xaalo uu naxariis iyo raxmo yahay baa Ilaahay soo saaray. Walidaalika ayaa marka uu marka dadku ku qayliyeen ninkii Dulkhuwaysarat Alyamaani markuu kaadida masaajidka la fadhiistay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka reebay. Saasaana xikmadda ku jirtay, oo haddii laga kicin lahaa isagoo kaadidii wada masaajidkii meelo kale waa gaadhsiin lahaa kaadidii, isagiina caafimaad ahaan uma fiicna inuu kaadidii isku dhajiyo. Marka waxa weye isagii laftarkiisa najaasa soo gaadhi lahayd. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhamaystay ayuu najaasadii tagsiiyey, ayuu najaasadii tagsiiyey. Kadibna marka waxa weeye waxaa riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan Dulkhuwaysara inuu nabiga iyo isagu isu duceeyey oo yidhi: "Ilaahayow, aniga iyo nebigaba noo naxariiso, inta kalena nasiibkood, inta kalena nasiibkood." Riwaayaadka qaarkood baa tilmaamaya. Masalada afraad ee xadiisku inoo tilmaamayo, laazim maaha sida xadiiska ka cad, laazim maaha marka waxa weeye in dhulkii la qodo haddii nijaasa ay marka waxa weeye timaado, in dhulkii la qodo ama in ciiddii la qobo iyo waxyaalaha lamidka takaluf baa ku jira. Asalku wuxuu yahay in marka waxa weeye lagu joogsado oo lagu kaaftoomo, in marka waxa weeye lagu kaaftoomo keli ah in biyaha lagu daahiriyo. Sidaasaana saxiixu jamaahiiru ahlilcilmi ay tilmaamayaan. Lama qodayo, ciiddaana lama qaadayo ayay aimadu tilmaamayaan. Waxaynu sii raacinayna insha Allahu tacaala xadiiska Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحلت لنا ميتتان ودمان، فأما الميتتان فالجراد والحوت، وأما الدمان فالطحال والكبد. خرجه أحمد وابن ماجه وفيه ضعف. Xaafidku waxa uu leeyahay, waxaa laga warinaya Cabdillahi bni Cumar qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: uxilat lana, waxaa naloo xalaaleeyey, maytataani, laba meyd baa naloo xalaaleeyey, wadamaani, laba dhiig. Faama almaytataani, labada meyd waxa weeye, faljaraadu waa ayaxi weeye, iyo walxuutu, kalluunkii weeyaan. Wa ama addamaani, labada dhigna, faatixaalu waalkabid, waa beerkii iyo beeryaradii weeye, beerkii iyo beeryaradii weeye. Akhrajahu, waxaa soo saaray buu leeyahay xaafidku raxmat ullahi tacaala calayhi, Axmedu, Axmed baa soo saaray, wa Imaamu Axmed fi lmusnad, ibnu Maajah, Ibnu Maaja soo saaray. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiiska, dacfun, dacfi baa ku sugan. Wa fiihi, waxaa ku sugan, dacfun, dacfi baa ku sugan. Xadiisku daciif weeye marfuuc ahaan, oo Cabdillaahi bni Cumar can inabiyi haddii la yihahdo daciif buu noqonaya. Waxaanu ansaxay xadiisku isagoo marfuuca, laakiin wuxuu leeyahay xukmu rafci, xukmu rafci buu leeyahay. Waayo axaadiista mawquufaadka ah ee aan dariiqooda ijtihaad ka banaanayn waxay culimmadu leeyihin waxaa la siinaya xukmu rafci baa la siinaya, lakin xadiisku waxaa la odhanaya waa mawquuf, lahu xukmu rafci, waa mawquuf, wuxuu ku ansaxay sanad ahaan isagoo mawquuf ah, laakiin xukmu rafci buu qaadanaya, xukmu rafci ayuu qaadanayaa. Isnaadka Ibnu Maajana Daciif weeyaan, oo dariiqiisa Cabdiraxmaan bin Zayd bin Aslam can abiihi can ibni Cumar ayuu kusoo warinaya. Isnaadka noocaasna waa daciif weeye, waayo Cabdiraxmaan bin Zayd waa nin daciifa weeye. Cabdiraxmaan bin Zayd waa daciif weeye, laakiin waxaa taabacay Usaamata, Usaama iyo Cabdilaahi, labadaas waa marka waxa weeye tawaabic bay u yihiin oo xadiiska dariiqooda ay kusoo warinayaan iyaguna. Laakiin maxay kaga taallaa? Labadoodaba daciif weeye, labadoodaba daciif weeye, laakiin dacfigoodu shadiid ma aha, waa ka liit, waa ka sarreeya, oo Cabdiraxmaan waa ka liitaa, labadooda waa ka liita. Marka waxa lanaya waa la isku xoojinaya, xadiisku sidaasuu ku xoogoobaya ayay aimadu tilmaamayaan, aimadu sida ayadaa bay tilmaamayaan. Xaafidkuna Talkhiisulxabiirka ayuu kaga hadlayaa oo xadiiska uu ku cadaynaya halka uu leeyahay wa fiihi dacfun. Dacfigaasi waa fi xukmi rafci, marka marfuuc ahaan loo soo wariyo, isagoo marfuuc ahaan lasoo wariyo. Oo ama waxa uu ku ansaxay isagoo mawquufa, sida Imaamu Axmed ba uu soo saarayo, sida Imaamu Axmed ba uu soo saarayo. Xadiiskale axkaam badan baa laga qaadanaya, axkaam badan ayaa laga qaadanaya. Axkaamta laga qaadanaya waxaa kow ka ah wax allaale wixii miite ah ee kalluun ah iyo wixii jaraad ah. Jaraadku waa bahalka aynu nahno ayaxa wey, ayaxa wey. Waxa xukunkooda ayuu xadiisku cadaynaya, ayuu xadiisku cadaynaya. Labaduba hadday dhintaan marka waxa weeye waa daahir weeye, waa daahir. Naskaana tilmaamaya nabiga iyo ijmaaca aimadu ay ku ijmaaceen. Nawawi baa soo marka waxa weeye soo marka wuxuu naqinaya ijmaaca isaga ah. Bal waxaa lagu sii xoojinaya xadiiska qowluhu tacaala: uxila lakum saydu lbaxri wadacaamuh, iyo qowlka Rabbi subxaanahu watacala uu leeyahay: wahuwa aladii sakhara albaxra litaakuluu minhu laxman طariya, litaakuluu minhu laxman طariya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam inagii soo marnay xadiiskii: huwa atahuuru maauhu alxilu maytatuhu, alxilu maytatuhu. Cabdillaahi bni Abi Awfa waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu toddoba duulaan baanu la qaadnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Toddobada duulaan bana waxaanu cunaynay ayax, ayax baanu cunaynay, ayuu tilmaamaya Cabdillahi bni Abi Awfa. Xadiista iyo xadiista la mid ah ayaa markaa laga qaadanaya. Miyaa dabxi shardi u yahay? Maya, shardi uma aha. Haddii madaxa laga jaray, haddaan laga jarin, iyo haddii madaxiisa lala cuno, iyo haddii isagoo qoylin la cuno, intaba xalaal weeye. Ayaxa intaba xalaal weeye. Waxaa la mid a kalluunkaa la mid a, oo marka labadaba madaxa in la gooyaa ma noqonayso, shardi u noqon mayso, oo dabxi isagu iyagu dabxi ma laha, dabxi ma laha. Xadiiskuna daliil wuxuu yahay jaraadka oo ayaxa ah iyo samaga oo marka waxa weeye ah kalluunkii ah, hadday dhintaan marka oo biyo ku dhintaan oo ay marka waxa weeye ayaxiina sidiisa u dhinto, waa daahir weeye, daahir weeye. Haddii markaa biyo uu ku jiro marka kalluunkii oo sidii iyada ah badda lagaga soo saaray kii ku dhintay uu ku jiro, biyahaasi marka waxa weeye daahir bay noqonayaan. Haddii ayax fara badanina uu markaa biyo galo ama uu ballay ku dego ama uu beer ku dego, waa daahir wey, waa daahir wey, waayo wixii la cunaa daahir ayaa asalkooda noqonaya. Cafwan. Mas'alada labaad laga qaadanaya xadiisku waxa weeye altixaalu walkabid. Oo halkuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: uxilat lana maytataani wadamaan, ama almaytataani falxuutu waljaraad, waama addamaani falkabidu waltixaal, ama faltixaalu walkabid. Xadiisku wuxuu tilmaamaya inay labaduba daahir yihiin, waa beerka iyo beeryarada, beerka iyo beeryarada wey. Hadday najis yihiinna dee laynoma banayn inaynu cunno, waana inay daahir yihiinna waa lagu ijmaacay, inay daahir yihiinna waa lagu ijmaacay, waa lagu ijmaacay. Aimadu waxay tilmaamayaan wax allaale wixii ka soo hadhay ee meyti ah, ee meyti ah ee ka soo hadhay ee xuudka iyo samaga ka soo hadhay wuxuu noqonayaa nijaasuu noqonaya. Wax allaale wixii meyti ah ee ka soo hadhay samaga iyo jaraadka ka soo hadhay wuxuu noqonayaa nijaasuu noqonaya. Bal ijmac bay kusoo naqilaan, sida Imaam Nawawi raxmatullahi tacala caleyhi uu tilmaamayo. Meytada aadamidu iyadu ma nijaasay noqonaysaa? Meytada aadamiga muslimka ahi marka waxa weeye daahir weeyaan bay leeyihiin, daahir weeyaan bay leeyihiin. Waxaanu leeyahay xurmadii uu lahaa markuu noolaa, xurmadii uu lahaa buu leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan waa ka tilmaamaya. Walidaalika waxaynu leenahay sidii markuu noolaaba daahir u ahaa ayuu markuu dhintana daahir u noqonaya, daahir u noqonaya. Laakiin khilaaf aad u shadiida baa ku jira masalada noocaasa, oo sidaa u fudud aynu u cabirayno ma aha, ma aha, ma aha. Walidaalika Shaafici laba qowl buu ku leeyahay, Shaafici laba qowl buu ku leeyahay, lakiin qowlka dambe raajixa ahi ee madhabkuna uu ku socda waa inuu daahir yahay, meytidu inay daahir tahay wey.
Sidaasaana aimadu ay xoojinayaan, sida Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi uu cabirayo. Marka xadiiska Cabdillahi bni Cumar masaa'ilka noocaasa buu tilmaamayaa. Ama gaalka meytadiisii marka waxa weeye waa la isku hayaa, isaguna khilaafkii muslimka ku jiray khilaaf ka daran ayaa ku jira. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin wuxuu la mid yahay qofkii muslimka ah buu la mid yahay, oo isagu najaaso meytidii gaaladu najaaso noqon maayo, najaaso noqon maayo, najaaso noqon maayo ay aimada qaarkood tilmaamayaan. Laakiin masalada masale aada khilaafkeedu u daran yahay weeye, oo aan sidaa usii sahlanayn. Oo masalan ba dee Ibn Mulaqin wuxuu leeyahay: وأما الكافر فحكمه في الطهارة والنجاسة حكم المسلم، هذا مذهبنا ومذهب الجماهير من السلف والخلف. Jamaahiir أهل العلم uu kasoo naqlinaya u tirinaya xadiiskaasina. Markaa masaladaas ayuu inoo tilmaamayaa. Guud ahaanna axaadiista nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan tilmaamaya xadiiska Cabdillahi bni Cumar ee aynu haddeer akhrinaynaa, taa iyada ah buu tilmaamaya. Xadiiska ugu dambeeya insha Allahu tacaala: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليغمسه ثم لينزعه، فإن في أحد جناحيه داء وفي الآخر شفاء. خرجه البخاري وأبو داود، وزاد: وإنه يتقي بجناحه الذي فيه الداء. Abi Hureyra radi Allahu tacala canhu saxaabigii jaliilka ahaa min almuktiriina bisaxaaba fi lxadiis ahaa, waxa uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa waqaca adubaabu, hadduu dubaabkii waa daksigii ah uu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, mid idinka mida cabitaankiisa hadduu ku dhaco, falyaqmishu ha quusiyo, falyaqmishu ha quusiyo, ha dhumbiyo, ha dhexgeliyo, uma liyanzachu, kadibna ha iska soo bixiyo, ha ka soo saaro, fa ina fii axadi janaaxayhi, waayo maxaa yeelay labadiisa baan mid ka midi waxaa ku sugan daa'an, xanuun iyo cudur baa ku sugan, wa fi laakhari, ka kalena, shifaa, xanuunkaa uu sido shifaagiisii ayaa ku sugan buu tilmaamaya. Akhrajahu Albukhaari, Imaam Albukhaari waa soo saaray raxmat ullahi tacala caleyh, wa Abu Daa'uud, Abu Daa'uudna waa soo saaray. Wazaada, waxa uu ziyaadiyey Abu Daa'uud: wa inahu daksigii yattaqii, wuxuu horaysiinaya, bijanaaxihi, garabkiisii, aladii fiihi daa, uu ku sugnaa cudurka uu ku sugnaa ayuu horaysiinaya. Oo marka uu ku dhacayo biyaha dhinac uu isu badinaya waa dhinacii xanuunka ku shiday weeyaan, isagoo dhinacii kala sarraysiinaya, dhinacii sarraysiinaya. Xadiisku masaa'il badan baa laga qaadanaya, waana xadiis saxiixa labadiisa riwaayaba, riwaayada Abi Daa'uud iyo riwaayada marka waxa weeye Abi Daa'uud iyo ta Bukhaari. Ta Bukhaari hadal ba u baahna, lakin ta Abu Daa'uud waxaa lagu cileeya inay tahay Ibnu Cajlaan riwaayadiisii, min riwaayat Ibn Cajlaan can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra. Isnaadkaasna waa daciif bay leeyihiin, oo Ibn Cajlaan baa daciifa. Riwaayada uu Maqburi ka warinayaana way kasii daran tahay. Yaxya Ibn Saciid Alqataan iyo Imaam Nasa'i iyo keyrkoodna waa tilmaamaya, bal waxay leeyihin waa matruuku lxadiid, ninka noocaasi waa matruuku lxadiid weeye, xadiiskiisana la qaadan maayo, la qaadan maayo. Laakiin waxay leenahay xadiisku shaahid buu leeyahay, shaahidka Abi Saciid Alkhudri ee lafdiga fainahu yuqadimu suma wa yuakhiru shifaa ayaa shaahid u noqonaya, xadiiskan shaahid u noqonaya. Marka isnaadkaasina saxiix buu noqonayaa, shaahidkaasaanu saxiix ku noqonaya, walow dacfi yasiiriba, walow dacfi aan yasiir ahayniba ha ku jiro, oo dee Ibn Cajlaan waa nin matruukul xadiis ah sida aimadu ay tilmaamaya. Masaa'il baa xadiiska laga qaadanaya. Masaa'ilka laga qaadanaya waxaa ka mid ah meytida aan lahayn marka waxa weeye dhiig dareero ah aan lahayn, ama marka waxa weye naf dareero aan lahayn, ee wuxoodu iska yar yihiin, ee naftoodu iska yar tahay, sida marka waxa weeye daksiga iyo waxyaalihii la midka ahaa, maxaa laga yeelaya? Sida daksiga iyo tagfida iyo waxyaalaha lamidka ah, dhiigoodii maxaa laga yeelayaa? Meytadoodaasi daahir weeye bay culimadu leeyihiin, oo xadiiskaa laga daliishanayaa, xadiiskan baa laga daliishanaya. Nabigu wuxuu leeyahay hadduu ku dhaco sharaabka midkiin oo cabitaanka midkiin hadduu ku dhaco, hala quusiyo, hala quusiyo. Axaadiis kalena waa ku xoojiyeen, oo marka waxa weeye xadiis sariixa baa ku yimi way leeyihiinba in wax kasta oo marka waxa weeye aan naf dareero asaa usii lahayn iyo dhiig badan inuu marka waxa weeye aanu nijaaso ahayn, inkastoo xadiiskaas daciif yahay. Waa xadiiskii Salmaan Al-Faarisi ee nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: ya Salmaan, kulu dacaamin wa sharaabin waqacat fiihi daaba laysat laha dam famaatat fahuwa xalaalun akluh wa shurbuhu wa wudu'uh. Lakin xadiisku waa xadiis aad u daciifa wey. Cali bni Zayd bn Jadcaan oo daciif ah baa soo warinaya, Baqiyat bn Lwaliid buu ka soo warinaya, waana la kala yoobeen. Kadibna xadiiskaasi wuxuu noqday mid dacfigiisu aad u daran yahay oo aad u shadiid yahay. Masalada xadiiska baabka ayay culimadu marka waxa weye ku kaaftoomaan. Ibnu Cabdilbarna sidaa iyada ah buu jamaahiiru ahlilcilmi kasoo naqlinaya. Dubaabkana waxaa looga qiyaas qaadanayaa zumbuurkii Iyo jeclaankii iyo sardaarkii iyo waxyaalihii lamidka ah, khunfusaagii iyo waxyaalihii lamidka ahaa, oo ah marka waxa weeye dhabatadii iyo waxyaalihii yaryaraa, quraanjadii iyo marka iyo aan dhiigga badan lahayn, macaan jecesha iyo tagfida iyo waxyaalaha lamidka ah, dhammaantood waxaa looga qiyaas qaadanaya bay leeyihiin aimadu. Marka waxa weeye dubaabkii ayaa looga qiyaas qaadanaya. Haddaba cuntada uu ku dhex dhaco xalaal weeye in la cuno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar hadduu leeyahay hala quusiyo, wuxuu noqonayaa inay xalaal tahay oo marka waxa weeye ay bannaan tahay ayuu inoo tilmaamayaa xadiisku. Darsigu intaa inoogu sheego insha Allahu tacaala. Wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.